Iyo nin kaloo jooga Nairobi oo iminka dalka iminka macdan baa dalka iminka shirkado badan baa imanaya oo macdana dad noocaasa la siiyey macdanta. Haddaan waxba sheegaynaa dalkana Ceergaab halkaa kii kama dhacaysa, meelo badan baa lasoo hujuumayaa oo qabiil hubaysan lasoo hujuumayaa oo macdan waxay wataan, adeer, waxay wataan macdaad ay Imaaraadkan ku arki jiray oo aan Soomaaliba Somaliland ba lagu haysan oo maalin 8 saacadood waxay cabaysaa waaxid barmiil diesel bay cabaysaa. Marka dhaqaalaha halkaas dhaqaalahaasa meesha maraya waa dad lasoo siiyey mashaariicdan dowladdaa soo siisay. Waxay dowladdu u aamusan tahayna waa intaas. Marka wadooyinkan iyo waxa
Baa lagu qaadanayaa meesha ha inaade.
Qaar rijaalow, dee nin odaya baa tahay.
Axmed mid baan kuu sheegaya, waxaa jira saddex wadaa mara, laba wado, saddex wadaa meesha mara, Tagaxiis iyo Maydh. Midna waxay tagta, midna waxaa la yidhaha Hartiibir, midna waxaa la yidhahdaa Mareedh, midna waxaa la yidhahdaa Tabca.
Haye.
Taa Tabca.
Okay, Tabca garanay, labada kale noo fasir.
Markii ay ishayeen qolada Habronis gudahooda ishayeen baa Tabca loo diiray qoladan inay maraan adeeg.
Haye.
Tan Mareedh ee Cabdiraxmiinku degana watii bawrka ee Argsan lagu qabtay, iyana waa loo diiday, hubaysiteen. Waxa la yidhahdaa anaga hubna dhex mari maayo. Tan kale aan kuu sheegay la yidhahdo Hartiibirna waxa le Habarta Adaale waxa le waa tan gudna biyo casmartay iyo halkaas oo qolada Basabuur iyo qoladaas le.
Okay.
Marka wadadana waa wada
Hartiimi waa qolada Basabuur iyo xagga Tan kalena Cabdiraximinkaa iskale miya?
looga baahanay. Dee Cabdiraxmiinka male haa.
Markaas xeebta waxa aada waa saddex wado oo la habar jecla
Mareeg buu leeyahay
Mareer waa Mareer Waa wadadan iminka la isku wadadan iminka dagaal ka dhacay Cabdiraxmiin ku leeyahay.
leedahay.
Marka halkaas qoladan marka qoladan waxay doonaysaa inay karoos garayso Mareer oo halkaa buuraha marto oo xaggaa iyo meesha kale ee iminka
Arijaalow, taasaa qaladaba. Waxa qaladama kuu sheegaa? Eeg, horta dadkeena reer Somaliland waxaa ka qaldan ilaa haddana aynu sixi kari laanahay ee xukuumadaheenii kala dambeeyna ay ku guulaysan laayihiin dad dhul iska oota oo idhaahda dhulkaasaan leenay, dhulkani waa dhul dan guud, dadkaa wada le, Somaliland oo dhan buu ka dhexeeyaa. Qofku meeshii wax ka ii kaadi Axmedow.
Morisow, dhulkan uu dhul beeye yahay iyo beermeedan ogeyn.
Axmedow, ii kaadi Axmedow, ii kaadi.
Horta maqal. Eeg.
Axmedow, ii kaadi dee.
Midda labaad, Xuduudda qabaa'ilka iyo in deegaamada la kala leeyahay ma aaminsanid miya?
Andhabeeyeysu. Ay Axmedow, ii kaadi. Axmedow, ii kaadi. War Axmedow, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi Axmedow. Hargeysa duleedkeeda waa adiga arkay beeraha dadka waaweyn iska ootay. Iminka meesha Naasahablood laydhaa korkeeda dagaalkii ka dhacay ee markii dambe dowladdu meeshaa xoog kaga qaaday ee ay samaysay tiri dadka warshadaha keenaya baan dhulkaa u xidhay. Ma garad? War dadkeena ninkaan dhulka ka faa'iidaysanahayn een maxayday wax ka beeranahayn, dee adeer dhul iskama oodan karo. Dhulku waa in maxayday wadaad sheegtay 100 wadaa laga bixinaya, xukuumaddu wixii ay u garato way ka bixinaysaa. Ma garad?
Ma Xukuumad baa waa reere, maxaa khaldan? Xukuumaddii miyay too ku
Walaa joogay halka warsada loo ooda.
Anuu reer ani reer
Hadday ku qanciso oo raggooda la soo hadasho oo laga heshiiyo haa.
Ninka la yidhaahdo Morisow, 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 sugaal baa wadinaya. Morisow, wadada ma reer baa wada mise qabiil? Waxa leeyahay ma reer baa wada mise dowladdiinaada?
Wareeg, aniga horta reer inuu reer reer wax ku wato taasaaba eeg.
Horta dowladda garanaye inkastoo ay jirto in
Inaadan qof reer Sanaaga weydiiyo oo Habaryo afka Habaryo. Ninkana waa nin ninkana waa reer Hargeysa, waxa ma oga.
Mayo, ninka waa nin odaya xoogaala weye Inaad waa nin xoogaala odaya. Morisow, inagu waxaan rabnaa inaan wax saxno. Horta waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo arrinkan waa arrin mug weyn. Khilaafkan iyo deegaan iyo dagaalkan sokeeye ee halkan kasoo iftiimayana haddaan la qaban, dee Somaliland dhibaato weyn buu geysanaya. Rag waaweyn baynu nahay. Waxaa la yidhi ninka waxaan jooga garanay waxa soo socdana ma garto. Taa garanay. Morisow, dhulka Somaliland dee qabaayil baynu ku degannahay, qabaayilkuna dhulul buu leeyahay, ama ha beertaan ama yaysan u beeran. Bal meeshanu waa waxa ku yaalla waa beenyo boqolaal sannadood la iska dhaxlo iyo dhul beereed weeyaan. Taa markaynu ka nimaadno, horta wadada ma reer baa wada mise dowlad?
Wani horta eg, wadda reer ma wadi karo. Hadduu reer wadana qalad buu ku wadaa. Anigu taas waan kasoo horjeedaa, waa kula mowqifaanahay. Iyadoo waddada lagu soo gabanayo ayay dad mashruuciyo soo qaadan karaan. Dadkeenii wada cadaqaatayaal bay noqdeen. Marka bal wixii horta aynu baadhno, yaan reerun wixii reer iyo reer lagu shaambadaynin. Ma garad?
Adigu intaad ka ogtahay wadada ma dowladdaa wada mise reer? Morisow, hadalkaaga caddee inaad xoogaal baa tahay.
Ninka Moris waa nin fiican weeye, waanu ka warhayn moogtay, bes intaasuu meesha taala iska daaya.
Anuu hadalkayga waxaan kugu idhi wadda reer ma wadi karo, laakiin wixii yaynaan reeru isku shaambadaynin iyadoo gacmo shisheeye meeshii ku jiraanoo cadaqaatayaal korka wax ka soo qaateen.
Hawshaasna maxaa idin kolley iminka anu intan xogta ku hayo xukuumaddii way tagtay, hawshiina waa la kala dhex galay. Dee wax kalena Ilaahay naga hayo, intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Kolleyba waxaa la yidhi kulli
Morrison, Morrison, saad u aragtaa inay soo baxda aragti ah in dowladdii ay dhulboob
War Axmed iyo Morris iyo Qac aad baan idin salaamaya muddan gelaya.
waa kaa qaaday.
Baldajo, wax wanaagsan waan ku salaamaynayaa, soo dhowo. Morrisow, inay soo baxda aragti ah in dowladdii reer tahay, duulaamo ku qaaday dad kale deegaankood, aragtidaas waxay yeelantay lagbi qaranka u geysanaysa iyo kalsoonida shacabka ku qabaa dowladooda.
Waliyo eeg, taas waxaa beenaynaysaa badha saabka iminka reerkan adoo reerba kala duraysaa. Badha saabku miyaanu nin Habar Jecla ahayn? Awood buu leeyahay, ciidan buu kaxays.
Soo kan Isaga iyo eeg inaad labadii mas-uul ee ugu sarreeyay amniga, eeg Morrisow, Cabdirashiid
Inaadan ii kaadi dee. Ii kaadi.
Wuubay tacsilay wuubay tacsilay baa laleeyahay.
Magaalo Muuse Ismaaciila Soo kuwan isfeedhaya mayna fashil ahayn?
Anumaan arag meeluu isku casilay. Mar
Waniyaa Boris, meesha waxaa la qabtay qumbulo camuudiya ah oo Somaliland baana haysan. Bal meesha laga keenay qumbulada iminka, qumbuladaha la isweydiiyey oo loogu talagalay inay buuraha qarxiyaan. Eesh rayag waa la hayaa.
Qaar rijaalow Shalay markaan idinla hadlayay aad baad iila yaabteen iyo meeshaan ka dartuuray, laakiin lixajeclaa qaranka iga haystay.
Oo bal Bal daajo muudhka gal. Waan kuu dhiib waan kuu dhiibaynaa sug.
Inaad ma waan kuu gelaya labadaa kelmadood baan qaar rijaal ku oranaya.
Iminkaad soo gashay, sug, waan kuu dhiibaynaa saaxiib, adoo mahadsan.
Haye waay.
Waragan waxaan hadalkayga kusoo gebagabeynayaa, waar haddii meeshan horta eeg, anugu muhiimadda horta waxa weeyaan dadkeena reer Somaliland ee baraha bulshada jooga horta waxa ay ka shaqeeyaan fidnaday ka shaqeeyaan. Fidnada hurdana lama kiciyo. Dadkeena qolooyinkan kale aynu iska soo horjeedno, hadday wax kastaa dhacaan arrimahooda hoos bay u dhammaystaan. Innaga maxaa diiday waxeena yar haddii wax yar meel ka dhacaan TikTok baynu keenaynaa, waynu la soo yaacaynaa, innagiibaaba cadow isku ah, ma garad? Warnimo dalkeena haynu u tudhno, cadow fara badan baynu leenahay.
Iyo markii dhimashadu timi bay waxaan yimaadeen
Inaadanay ruuxiyo muudhka gal.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
miyaa hore hore waxaan ugu
Ma nin dhiig ma nin rag baa dhiigoodii la qarinayaa?
Muudhka
Subxaan Allah.
Inaadanay muudhka inaadanay muudhka gal, muudhka gal, muudhka gal.
Inaad Morrisow, Morris, mas-uuliyadda amniga mayna dowladda saarnayn?
Kale dad adigaa hadlaya inaad eegtee.
Eeg dowladdii Morrisow, Morrisow, Haddii dowladda inaad arrinkii kana hadli weyday, waxna ka qaban weyday, ee muddo badanna ay socotay, iminka anigu wiiggii hore niman odayaalo xiis ka hadlaya baan daawanaynay.
Inaadanay muudhka gal dee, waa ku siinayaa, waa kaaga baxaya.
Morrisow, mar haddii dowladda waxba ka qaban weyday, horta mid aan kuu sheego, dadkan TikTok iyagu dee meesha ma joogaan, dagaal lama sameeyaan. Dagaalkan xogayihii madaxweynaha lagu eedeynaya, waa maqlaysaa warka saaxiibow?
Maba joogaaba horta ka horeysaba.
Inuu joogo Muhiim maaha inuu joogo, dhegeyso, eeg xogayihii
Daruuri maaha inuu joogo.
Inaan waa iska been Sidiiq Iidlaana aqaano, inaan waxaas waa iska been.
madaxweynaha. Inaad hortay maqalde hortay maqalde inaad Warkama hayside.
Nin waxaa galaba maahaba. Dee inaan Sidiiq Iidlaana aqaanaba.
Anigu eeg hortay Morrisow,
War meeshan malaayiin dollar baa maraya niyo macaantii baa lasoo qaatay waddanka ictiraaf doonanay.
Waa inaa malaayiin doolarna inaan dalkii dhammaabay inaad diqaac rijaal dalkii dhammaabay xukumaane.
Morrisow, eeg Morrisow, horta inaad dhegeyso, eeg anigu wuu sameeyey kuma oran, mana caddayn karo. Eeg, anigu wuu sameeyey ma oran, mana caddayn karo, waa lagu eedeynayaa baan ku yidhi.
War dee haddii War haddii Sidiiq Iidle doonayo inuu meeshaa qaato intuu ii kaadi dee inaadan ii kaadi, waa xogayii dhammaay.
Eeg hortay Morrisow, xogayihii madaxweynaha in reer lagu eedeeyo xukuumadda qaawanayn.
Ay Axmedo, ii kaadi. Sidiiq Iidle hadduu doonayo meeshaa intuu qaato, ciidan dowladeed buu qaadan lahaa, xoog buu meeshaa ku tegi lahaa, farsamo kaluu ku tegi lahaa. Laakiin inaan wixii brobaganda meesha ha laga daayo. Laba reer oo maxayday meeshaas niman sida la sheegaya ganacsata oo maxayday isku haysata dahab iyo waxaasay sheekadu ka bilaabantay, iyo baabuurkaa la dhacay ayay ka bilaabantay. Wixiina iminka xukuumaddu way ku goda dhex jirtaa. Laakiin anuu hal midun baan halka mid hal Axmedow ii kaadi, halka mida fariintan idinkaga tegaya waxa weeyaan
Deegaanka laysku haysta maxaad dafaraysaan adana? Horta bal dhegeyso. Ila macdanta awal horta inaad maqal war, ila macdanta dadka macdan iskuma jirto, waa la kala yaqaanaa dhulka. Waa labadaa buurood xataa laysuma tallaabaan, waa ogahay anugu, si fiican baan ogahay. Halkaana waxaa jooga Meecaad, halkana Ilhaan baa joogta. Deegaan baa laysku hayaa, waxaana lagu eedeynayaa xogeeye madaxweynaha. Waa arrin aad u culus. Horta inaad in saas eedeynta noocaas inay timaado maysan qarankii dhaawac u geysanayn iyo kalsooni xumo?
Eeg Inaad dee eeddu way iska imanaysaa, eedda koley wax waa la eedayn karaa, laakiin maxaa ka runa, maxaa ka saxan ayaa jira. War Sidiiq Iidle inaad eegkaadi inaad Sidiiq Iidle inaad Sidiiq Iidle inaad Sidiiq Iidle inta ka aqaano nin waxaas gala maaha.
Kaalay Morisow, aniga maxaad igu taqaanay? Soo iguma taqaan, kaalay, soo iguma aqoon nin nin
Ninkaa yarna beenta ha laga daayo. Waa nin yaroo maxaa sheekha oo maasha Allah oo arrimahaas maba galaba, nin waxaas galaba.
Haddaba aan kuu sheege waxa weeye waxaan
Inaad ii kaadi Gacan rijaale waxaan kusoo gebagabaynayaa kelmadana waan ka baxayaa, waan ka baxayaa. Markaan waxaan leeyahay aan kaga baxayaa, aan hadalkayga kusoo gebagabaynaya, war dadkeena reer Somalilandow, cadowgeennii oo dhinac walba kaa fadhiya inaad maanta aad halkan la timaadaad tiraahda reer baa reer kale isna waa midda qura la doonayo dhexdeenna in la isku keendiro. Marka aan waxaan leeyahay war qabiilkana aynu ka baxno, wixii kale jirana arrimaheena hoos aynu xalisano.
Haysato xogayihii madaxweynaha isagoo hawsha wada maaha ee lagu eedeynayo.
Arrintan arrintan aynu la soo yaacayna TikTok arrintan aynu la soo yaacayna laba qof oo reer miyo meel isku dilayna aynu TikToka
Dadka shacabka ila mas-uuliyadda ma saarnee. Eeg inaadeer inaadeer Morisow, eeg shacabka mas-uuliyadda ma saarna.
War laba qof maaha waryaa, waryaa, laba qof maaha waryaa.
keenaynana aynu TikToka keenaynana laba qof oo TikTok inaynu keenayno aynu hoos hoos u dhigano hawsheena
Dhiigga inamadayada kuma faani kartid waryaa. Ma laba qof baa? 10 nin baa meel lagu dilay markaad leedahay ninkaa ha eedaynina.
Inaadeer ruuxi
aynu xalisano.
War naga aamus odayga xuna cajuuska ah ee mashaharka ku qaata
Ah, may ruuxi xishood
Abal caayin
Edab daranaa horta.
Moris Moris waa nin odaya.
Maanta dhan buu dhurmaya, maxaa ka qaldan?
Inaadeer muudgal.
Anigu waan idinka aamusay inaadeer ka aamus.
Inaadan wuu khaldan yahay ninkan, aad buuna u khaldan yahay.
Inaadeer muudgal.
Ilaahay ka aamus.
Rag buu leeyahay, waa reer miyi, reer miyi dhiigoodii ku sheegaya waxaa.
Moris waxa weeye waa nin odaya. Ah,
Rag
Inaadeer hay waa
Moris
rag la dilay inaadeer sugde, rag la dilay buu wuxuu ku leeyahay in dhiigooda la qariyo weeyaan meesha dhowr iyo toban nin.
Inaadeer muudgal. Moris waa Morisow, warniyow horta dadkan aad eedeynaysa waa shacab. Inagu shacab baynu nahay. Shacabka mas-uuliyadda amnigu ma saarna. Amniga mas-uuliyaddiisu waxay saaran tahay waa madaxweynaha. Madaxweynaha xogeyihiisa wax qasaya baa laleeyahay. Haddii madaxweynaha xogeyihiisa wax qasayo, maxaad shacabka kaga sugaysaa inaadeer? Ila Moris waxa loo baahan yahay, adigu adaad maxaafid tahay, dowladda taageersan tahay, dee wanaad wixii khaldan sheegtaa. Taas hadda waa. Laakiin dawadu maaha inaad tidhaahdo yaan la hadlin.
Axmedow, mid kale aan kuu sheegayaa.
Ya.
Waar Axmedow, mid kale aan kuu sheegayaa.
Ah.
Madaxweynaha
Waanu ka gaabgaabsanaynay.
Aye.
Kuma qaldi karo nabiga ku sal inaan niyow boortooyarkaadiya iyo baan jeclaan lahaa dad dibadda naga yimi oo mashaariic ah oo lasoo adeegsaday ayaa jira. Eeg, waanu taabtay Moris, waana xoogaan Morisow. Dee kii haddii xukuumadda soo dhex galaba lama soo dirtay, barka hor xukuumaddina yahay matalan teer oo kale. Iminka toor kale waa nin xukuumaya oo matalaya ku yahana waa taqaanaa hadeeg. Marka waxa weeye bal midabka ay kala leedahay, midabka ay kala leedihiin xukuumaddiina ayaa ay kala leeyihiin kuwa kale. Markuu tee raba xukuumaddii ugu matalayo, bal ii sheeg aan kala gartee, waa ka baxay.
Warni horta eeg, teera xukuumayna maaha, waa ina keera halkaa iska jooga, meel xukuumadda shaqo ku leeyana ma jiro. Arrintan Cabdirasaaq Iidleed aad waxaan jeedaa abaalkii inay Iidleed Cabdilqaadir Iidleed ku celceliseenna kolley maxaa yeelay anigu arrintaas idinkulama reeyihi. Sababta aan idinkula reeyahayna waxaa weeyaan Cabdilqaadir Iidle intan ka aqaano, maxaa yeelay muxuu ahaa, dee ma filaya qof baraha bulshada joogo qofka yaqaana. Marka ninkaas nin waxaa gelaya oo shaqo ku leh maaha ninkaasi. Waxaan idiin sheegayaa caawa wax badan aanan maxaad hore u sheegin. Ninkaasi waxyaabahan aad arkaysaan, aqoonsigan aad arkaysaan, howlahan waaweyn ee dalka socda, waa ninka dhan ee maxaa heday maskaxda dhan ee ka dambaysa isagii madaxweynaha, ma garat? Waana meesha keliya ee maxaa heday meesha ugu dambaysa wax laga ogaado. Markaa ninka halkaa jagadaa taagan ee mansabkaa taagan ee caalamkii oo dhan iyo intaasoo wadan iyo intaasoo adduuna iyo intaasoo dagaala ku jira, dee anu inan yaroo halkan joogta TikToka ama inan yaroo TikToka jooga kama rumaysanayo Cabdilqaadir Iidle oo waxaan kugu yidhi dalkii dhammaan madax ka ah isagii madaxweynihiisii oo wada socda oon kala hadhin, oo waxaan kugu yidhi maxaa yeelay wax haddaanay go'aanka Cabdiraxmaan iyo xogeyihiisu isla qaadanin, go'aankaasi maba shaqeeyaba, ma garat? Markaa niyo ninkaasi shaqana meeshan kuma laha, waxna yaan qabiil lagu riixin.
Ka warankii yaraa ee Muuse Tuurwaale wajifidiisii.
Inaad eray muurka galde Inaad eray muurka gal, su-aal baa la weydiiyey.
Waar kii wasiirka ahaan jiray ii sheeg, ina Warsame Jaamac kaasaaba umalayn, anuu malayn ninka Sacad Wanis uu shaqo ku leeyahay u malayn maayo, sababtoo nin reer Ceerif wey.
Inaad muurka gal. Marka anu waxaan kusoo gaba anu waxaan kusoo gebagabeynaya anu hadalkayga waxaan kaga baxaya kusoo gebagabeynaya, war xukuumadduna Xukuumadduna waxa ay ku jirtaa dagaal caalamiyay ku jirtaa.
Laakiin ninka Muuse Tuurwaa ee wasiirka ahaan jiray sheekada wada.
Dagaal waxay ku jirtaa kaloo maxayday hareeraha kaga socda oo dowlado waaweyne ku soo qaadeen. De adeer, afar qof oo beera yar isku haysta, dee maanta oo dhan xukuumaddii kuma dhex jiri karayso. Ha runtaan idiin sheegin.
Hadalkaa ha ku soo celin, waryaa doqon, hadalkaa ha ku soo celin mar dambe.
Afar qof oo beera yaryar isku haysta maanta oo dhan
Inaad
Waayo ayuu ku soo celin de rag buu dhiigoodii leeyahay.
xukuumaddii kuma dhex jiri karayso.
Bal
Eeg eeg inaadan
Labada dhinac ani qabiil kama hadlaye.
Bal Morisow, bal Morisow, inaad
dadku bilaa dhiig maaha
Labada
ka bal
brother.
dhinacba ha ka soo
Waa
inaad yarkaadi,
jeedaan wixii edeb darre la yimaada xukuumaddu aakhirka cagtay marinaysaa.
eeg inaadan dadku bilaa dhiig maaha. Inanku wuxuu ku leeyahay nina eed buu ka difaacaya, eed nin lamida nin dhinta, rag dhintayna ka waran, wuu ku diganaya oo ku leeyahay waa geeradi.
Inaad bal waa yarkaadi, bal inaad Morisow, Morisow, bal inaad Morisow, Morisow, bal inaad yarkaadi.
Anu qabiil kama hadla de inaadeeray qabiil baa ani beeldaajow anu qabiil kama sheekeeynayo.
Waay waay bal yarkaadi inaad
Anu qabiil ani qabiil kama hadlo. Waxaan ka hadlaya waa qaranka Somaliland. Meel dheer baan anigu ka fikiraa. Marka idinku waxaan idin leeyahay dhibaatadan iyo buunbuunintan iyo waxaanaad wadaan, dee ordoo shaqo yeesha.
bal
Dumarkana waxaan kelmad baan uga tegaya.
bal
Dumarkana waxaan leeyahay waa caruurihiin iyo reerihiinii baa idiin baahana, TikTok iskaga taga. Wabilaahi towfiiq.
Morisow, inaad bal
Caruurtaadi iyo naagtaadi iyo reerahaagii kuma baahna, maxaa ku dhigay adiga meel?
Inaad waa ii kaadi oo nin Morisow, bal Bal inaad
Inaa yara kaadi. Beeldaajiyo gala inaad beeldaajiyo.
Moriso Moriso nin Moriso nin qabiil qaatay ma ogtahay oo qabiil ku difaaca xukuumadda ma ogtahay?
Morisow, imika markii aan soo galay waxaad igu tiri bal inaad yarkaadiya. Bal waay inaad yarkaadiya, inaad guddiga yarkaadiya.
Xabiib Qabiil buu difaacaya, nin buu
Bal yarkaadiya, bal inaad yarkaadiya. Morisow, markaan soo galay waxaad igu tiri aamus. Saddex wax baan xeeriyey. Eeg, ninku markii waagii hore markaynu dowladdan samaysananay waxaanu ku samaysanay wax xeeris baynu ku samaysanay. Waxaan ku xeeriyey Axmed oo kula hadlaya qaac rijaaroo halkaa fadhiya, aamus doqonnimo igama ahayn de markaan lahayd inanta markaad noo dhaafisan casnimo nagama ahayn de inaad sidaasoo kalea lagaa doonayaa adoo xukuumaya inaad u hadasho tiraaho war wixii khaldamay. Ninku ninka xiguu ku ciiraa. Marka laba nin isqabsadaan ninka xiguu ku xiiraa markuu meel fog ka fakerayo. Inaad inantiina noo dhaafto annagana tiraa camal yeesha. Haddii wax laguu sheegana halka difaac la soo istaagto, dee inaad taas miyaan adiga kugu ahayn dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo iyo dowladdu aad difaacayso iyo dadku aad qabiil ku abuurayso miyaana kugu ahayn? Ilaana waxaan kuu sheegnay inaan waxaan garaad naga tahay iyo caqli iyo maskax aanu kaaga tagnay. Nin weyn oo soo galay lagu yiri aamus, wuxuu ku aamusi kara wuu garanaya. Waxaan diidaynaa colaadda meesha ka hoglumaysa iyo dhibaatada dhacaya inaanu sii riixriixno. Dee hadalkaaga inaad sumad u yeel waa yara ceebe. Xukuumadda adoo difaacaya waxaad tiraa war wixii khaldamay way khaldameen, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, qaranku meel fog buu ku socdaa, cidda lagu ciirayana annagaas ku ciirayna. Dee xukuumadda lagu doonaya inay tagto, eg wax kale laguma laha, ha baxdo ha tagto. Dadku haddaan dalka la xajeclo ka lahayn hadalladan kumay soo jeedeen. Muursow, aniga qoladiinii Garxajis waagii hore waa caqli wacnaydeen oo rag hadal yaqaan oo fiicfiican baa ahaydeen oo ninkuu ku ciiraya garanaya ninka kale. Laakiin dee iminka bahashii difaacun bay kaga ekaatay. Dabeetana bahashiiba idinkaa hurinaya, ma isleediin colaaddii idinkaa dabada hayo oo idinkaan dowladdii inay kacdaba ku talagelin bade. Iminka anigu haddaan cidda ku ciiraya qaar rijaal baan ku ciiraya. Haddaa labadiina isqabsataan kuguma ciiraya de adiga, ama ka khaldano ama ha ka khaldanaan. Waana siday dhaqanku ahaan jiray, waana siday hadalka milgigu ahaan jirtay. Laakiin annaga inaad nagu soo ciirto oo aad xukuumaddii ka soo cararto, inaad adeerkaa ka soo cararto, dee inaad rasma qabanayso. Marka bilaadhiig baan meel meesha hurinayn. Haddaad doonayso dabka in la damiyo, waa inaad adigu dowladda ku ciirtaa.
Eeg Wareeg eeg, waxaan kugu idhi anu waxaan kugu idhi, anu waxaan kugu idhi dadkeenna qabiil anu kama hadlayo.
Markaasaan anagu dib u istaagnaa xishoonana.
Ama Habar Yoonis ha noqdaan, ama Habar Jecla ha noqdaan, ama Habar Awal ha noqdaan, ama reer Sheekh Isxaaq oo dhan ha noqdaan, cadaqaatayaal bay noqdeen. Sababta cadaqaatayaal ku noqdeen waxa weeyaan, tusaale cad baan ku siinayaa iminka. Maalin dhexdaasa Hargeysa waxaa dul istaagay nima yararoo jabhad sheeganayo lahaa sidanoo sidanoo. Liibaan Alcadaala wuxuu diray $2,000 gebigoodaba mise kun iyo shan boqol Inaadan ii kaadi dee, ii kaadi.
Waar Mooriso, aniga dacda qataa igu sheegi. Hayaanu cadowga ma tago gacmo ma tago ka adi u taag.
Marka dadkeeni eeg dadkeeni dadkeeni eeg dadkeeni waxay noqdeen subeer suberow sugde.
Hadda waa shaqadaadi, waa shaqadaadi.
Dadkeeni waxay noqdeen haddii $200 loo diro ama $300 inta loo diro inay maxay ay ummadan isku diraanoo xabada ridaan ay dad dilaan.
Inaadeer dadka ila xil kuma saarnee mas-uuliyadda inaadeer dowladda leh. Maxaad isleedahay dowladda way ku khaldantaa?
Ninkani waa xanuunsanayaa kuushina madaxa kaga istaagay minaa askar ahayn.
Inaadeer Inaadeer personal attack iska daaya.
Maxaa ku qaadanayay?
Inaadeer personal attack waa khalad.
Waran marka ani anu qabiilka ma hadlaya, anu waxaan ka hadlayaa, waxaan kuu sheegayaa dadkeena cadaqaatayaal bay noqdeen.
Eeg, Morisow, maxaad isleedahay dowladda way ku khaldan tahay?
Cadaqaatayaalla adeer dee waxaan kugu yidhi kurtuun baa laga gurayaa wixii cadaqaato noqda.
Horta Morisow, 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 Moris Morisow, eeg, cadaqaatayaashu xilma saarna, dadkan hadlaya xilma saarna, xilka iyo xukuumaddu saaran yahay, mas-uuliyadda amnigeeda laga rabaa, dalka inay isku wadayada laga rabaa. Maxaad is leedahay dowladdu way ku dhaliilan tahay, maxayse ka gaabisay?
Aduu Axmed horta Axmed waa qaldan yahay marka hore laga hadlo. Moorisna waa qaldan yahay. Inaad Axmed wuxuu ku qaldan yahay, horta Moorisna waa qaldan yahayo, marka run laga hadlo inuu garaabo lagama yaabo, wuxuu ka garaabo. Wuxuu shalay qalad u arkay ay maanta sax u arkaa, weliba waana tilmaami karaa inaan si ku raagama doonayo. Axmed waa qaldan yahayo, dee nimaan garoosiyaba ku jirin ayuu daba iida hayaa isna kowdhe. Muxuu ahaa buluugkaadiya buu leeyahay kuwa odaya oo waa wax badan
War maya, maya, maya. War Subeero, anuu shalay toolana anigu
Hadalkiina halkuu ka bilaabmay ayuu hadalkiina weli taagay.
Waar hortay dhegeyso. Waar hortay dhegeyso. Waar dhegeyso.
Soo dhaaf ilaahay.
Anigu waxaan ahaa, wallaahi bilaahi inaanan been kuu sheegayne, waa weli Ilaahay baan ku dhaaranayaa, markii buurta la koray, horta dhegeysadee, markii buurta la ikaadi, markii buurta la koray, buurta la sheegeynay, laga sheekeynay Liibaan Cadaaliyo qolooyinkaasi howlahaas ay wadeen, waxaan kugu idhi anaga kan iskugu xignay eenu ilmaadeerka ahayn oonu meel wada joogno oo arrintaa buurta intaan isku qabsannay ayaanu feedhiskala daalay.
Haye haye.
Anuu arrintaa buurtana waan ka soo horjeeday. Qaranka Somalilandna mar walba waxaan kugu idhi waan garab taaganahay. Muxuu ahaa dada halkaas mar walba isleedahay, kolba soo duraysaad leedahay sidaa iyo sidaa. War aniguna shalay toole wuxuu ahaa ninkii ugu badnaayo tolkay TikTok iga eryanayeen, wax kalena iguma eryanayeen, waxay igu eryanayeen qarankayga Somaliland aan garab taagnaa iyo hawshan ka hadlayo. Berrina hadduu Maxamuud Xaashi yimaado ama ina Kaahin yimaado ama Xirsi yimaado, anuu sidaasun baan u garab taaganay. Aniga qaran bay deeqa, wax Somaliland la yiraabay deeqda. Aniga noo qabiil, aniga qabiil ha igu imanin, qabiil dhan aniga ha igu imanin. Hooyadaha wase qabiilku, aniga qabiil ha igu imanin. Aniga qarannimo ay deeqda. Jamhuuriyadda Somaliland baan anigu wax ku bartay, maxayday ku soo koray, maxayday dee calan kale maan arag, calankaasaan ku soo barbaaray, laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuulullah ay ku qoran tahay, ma garad. Marka niyo aniga wax kale ha igu imanina. Dadkiina meelahan waxaa ka qaylinaya waxbuu waxba ka garaabi maayo, waxba sidana. War aniga xukuumaddaas shalayna waan garab taagnaa, maantana waan garab taaganay.
Waxa weeye anigu waxaan la yaabsanahay.
Ka qaylinayana waxaan leeyahay
Xukuumaddu xukuumaddu wixii ay ku khaldan tahay inaad sheegto ma kuu muuqataa, Morisow?
Inaad waxaan kugu idhi xukuumaddu waxay ku qaldantay waanu sheegaynaa, laakiin eeg xukuumaddu iminka waxaan kugu idhi waan kugu koka tusaaleeye, waxaan kugu idhi cadow fara badan baynu leenahay inagu xeeran. Haddana haddii dadkeennii dhexdeennii laysku soo keena adeegsado maanta o dhan, inta lacag yar inta loo soo diro la yidhahdo halkaa wax ka rido, baashaa sameeyo, cagaftaa kaxayso 100 qof, anu qabiil kama hadlayo.
Yay tahay inaad wax ka qabtaa waxaad sheegayso, Morisow?
Hadduu doono Kahabaryonis wuu qaldan yahay.
Dhegeyso Morisow, waxaad sheegayso inaadeer dee adigu
Kahabaryonis marka waxaan kuu sheegaya Axmed
Yaa xabadda ku horre, xabadda ayaa ku horreeya dadka magaalada
Bal inaadeer ruuxii
Kahabaryonis wuu qaldan yahay.
tuulada soo weeraray.
aamus, inaadeer Ruuxii aamus bal.
Marka anigu qabiil inaad ruuxii dee adiga
Dee inaadan ma aamusa kelmadda ii weydiiyey.
Inaadeer
qabiil baa ku garab maray Kahabaryoonis hooyada hoose, aniga waxba igama geline.
Eeg aduu ku daba gobar maraye keebaa ku horreeyey?
Morisow, inaadeer aamus ruuxii Aryaa Ilaahay yaqaananaya inaadeer aamus dee. Moris waa nin xukuumadeed, weligaa qabiil iyo wax ninka kama hadlo. Moris, waxa adigu aad sheegayso in adeerow dhinac kastaba ha noqdaane, sow xukuumaddu inay wax ka qabata ma ahayn? Xukuumaddii sow tan aan nadar kana hadlaynina, saxaafaddiina tiri hala ka aamusto, iyadiina aanan tallaabo qaadayn, mas-uuliyiinteediina ay Ceergaaba isku dhex feedhayaan, mayna fashil ahayn? Taas kuma muuqata miya?
Arrintaa feerka dee anigu ma maqalin. Oo muxuu ahaa, ii sheeg, waxaa la sheegay malaa Cismaan Afkaab soo maaha?
Cabdirashiid Magaalo iyo guddoomiyihii Sanaag.
Okay, anigu ma maqalin iyo arrintaa feerka. Dee wixii markan aan wax jirin wixii aan ogahay un baan anigu sheegaa, laakiin arrintaa feerka bal waan soo raadin doonaa. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa xukuumaddu way qaldanta, hal qalad waxay ku leedahay makuu sheegaa. Marka horeba ina maxaa hayday badhasaabadan ay magacaabayso inay magacowdo badhasaabo adag oo maxaa hayday wixii hadday wax dhacaan markiiba ka jawaabi karaa. Marka eeg, badhasaabada mar walba ha ka fiirsato. Horta badhasaabkii hore meeshan joogay gobolkan Sanaag aad buu u fiicnaa, anu ma garanaya ilaa hadda wax loo bedelay.
Ninkan iminka lagu bedelayna sida la sheegayo anigu waxaa laygu yidhi waa nin maxaa sidaas nin sidii kii hore waad adag maaha oo waxyaabo badan ka jawaabi kara. Marka dee xukuumaddu badhasaab bay gobolka usoo magacowday, badhasaabkaasaa u jooga. Dee hadduu badhasaabku ka gaabiyo waa inay xukuumaddu badhasaabkiina bedeshaa ama ay iyadu arrimeeda. Laakiin wixii hadday dhacaan, markay wixii dhaceen dee waxaa laga yaabaa 2 cisho ma shalay bay wixii dhaceen, maantana xukuumaddii way kala dhex gashay, ma garatay, oo way dhex joogtaa. Marka haddaba su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, war xukuumaddu miyay ku kala dhex jiraysaa maantoo dhan laba maantoo dhan ma laba beer isku haysta iyo laba macdan yar isku haysta iyo ayay ka shaqaysaa, mise qarankii baan u shaqaynaa, mise qarankii baa wax loo qabtaa, ma cadowgii baa lala dagaalamaa? Bal dadka reer Somalilandna wada wareersan baan waxaan weydiinayaa, war ma idinkay xukuumadda idinku kala dhex jirtaa, mise cadowgan dhinac walba idinka soo fadhiyaba idinka difaacda? Haa, marka waxaan leeyahay war isku xishoodo, qarankiinana ilaashada, xukuumaddiinana la shaqeeya. 110 cadow baa leedihiine, maxaa wixii dhacana hoos u dhammaysta, ummadaha kaleba hoos bay u dhammaystaane. Maalin kasta Muqdisho 10 baa lagu dilaa, 15 baa lagu dilaa, haddana waxa kor u qaadaya ma jiro. Laakiin innaga waaba gebigeenuba waxaan ka samaysanay fidno socota iyo inaynu ummadda isku sii dirno iyo inaynu baasiin ku shubno iyo inaynu kicinno ummadda. Haddaad kiciso halkaa dagaal ka dhaco magaaladaadiiyo maxaad ka faa'iidaysaa? Waxaad ka faa'iidaysid ma laha. Marka anigaan waxaan leeyahay war dalkiinana u tudha, qarankiinana u tudha. Wax mararka qaar waxaan idhahdaa niyo waxyaabo badan baan xeerinaya. Marka anigaan waxaan leeyahay sidan maxaaday dalna kuma sii hoggaansan kartaan, aakhirkana waa laydin qabsan doonaa. Gumaysigii baa malaa ka heshaan iyo xun iyo xunku dhali iyo seexda wixii la odhan jiray, dee taariikhii laga sheekeynayey, taariikhii hore laga sheekeynayey ayaad malaa u wada xiisteenaad doonaysaa. War dalkiina xukuumad baa haysataanoo waxa kugu yidhi nabadqab baa ku joogtaanoo xilliga doontaa ganacsataanoo xor baa tiinoo Soomaali oo dhan baa idinku maqanoo le reer oo waxaan kugu yidhi dansi meeshaa dhexe waa idinka arkayy. Adduunkao dhan qabiilka reer Sheekh Saxaaq baa Qaramada Midoobay looga hadlayay, wax kale looguma hadlay. Waxa haddii lagu baabiin karo, wallahi Soomaali hadday dhulka kula jari karto maantay kula jari leh. Adna halkan aad afar inan oo yaryaroo kolba laba reeroo halkan ama laleeyahy waa Habar Yoonis ama waa Habar Jecel ama waa sidan ama waa Habar Awal ama waa Futuud ama waa ilmo Qansax, maantao dhan intay halkan isku laayaan laleeyahay maantao dhan xukuumaddu ha ku kala dhex jirto. War waxaba waxaan kugu yidhi xabsigaa lagu soo guraya oo dhulka dhan waa lagala wareegaya oo xukuumaddaa tegaysa meeshan.
Hay De inanku goormuu soo dhigaya? Maanta ma iska haysanaya? Mid ku ilaalinaya?
Walaalo anigu waan kuu soo dhigee, waxaan kugu yidhi ummadda isku dirka iyo dhibaatada iyo fidnada ka daa.
Haye haye. War waxba isku diri mayne. War fidma wadne, fidma ma wadne, dhegayso. Horta maasha Allah si fiican baad u hadlaysaa, maasha Allah, aad isleedahay wax wanaaji, laakiin de way kaa muuqataa inaanad cadaali ahayn. De waa inaad cadaalad ku shaqaysaa. Waxaad nin baad difaacaysa iminka, waxaad lahaydeen hebel waxaa ma sameeyo, haddana waxaad ku leedahay dad yar yar oo beeraysata ah, dhiig bini aadan baad yasaysaa, dadka iyo dhulka iyomaa qaalisan. Dadkiiba la laynayo ilaa hadda waxaynu ku doodaynaa leyna dad baa berina laga laayay iyagoo shacaba. Maantana inta inamadiinii soo hubayseen shalay talana idinkunbaa idinkoo mucaaradaan isna cadhow geynayso boolis iyo dad leynayay. Maantana waa adiga arko dad shacaboo la laayo lagu duulay oo iyagoo meel beer wax ka guranaya lagaga horreeyay nabarka, ayaad intaad qarqariso dambe besaysaa maa la qariyo, maa la asturo. Cadowgu waayo, cadowgu waa qofka ku dilaya, cadow kale ma jiro. Dadkan aad cadow ku sheegaysa maba fahmayo. Cadow maxaad ka hadlay? Cadowgu waayo cadowganaad leedahay reerahani waa cadow. Aniga cadow bay iimaha markii shalay dagaalku soconayay sowtay kula joogeen lalahaa hubkaa usoo xirayseen. Maxaad cadowga goorma yahayn wadadka iyagii ee noo daayay intay kasoo dagaalamaan Gooja Cadde sugu Cerigaaba soo gelay, goormay cadow noqdeen? Dadkani cadow maaha, waa la isku dhacay, waa dad reer Somaliland. Shaydaanka iska naar, shacabkaaga u tacsiyadee. De xukuumaddaad inaad mushaar ka qaadataaye ka maad aragtay ka howlgal arrintaa ila adigaa raba in la qariye, in la qariyuu raba. Ma aragtaa runtii siduu u diidan yahay? Wuxuu doonaya halkan inuu iska dhigo nin muwaadina. Annaguna waxaasaan rabnaa inaanu soo faqfaqno, waayo dadkayga dhiigoodii baa lagu diganaya. Kelmadaasuu kusoo celcelinaya, maa la qariyo, waa beeyeysato, maa la qariyo. Beeyeysatada maxaa loo laayay? Waxaan beeraysatada maxaa loo yeeyay? Dadka dahabka guranaya maxaa loo laayay? Soo shacab maaha? Shacab la laaya kicin buu leeyahay. Cidi dowlad isla sii ahaanaysaana ma jirayso.
Miyuu degay ninkii Moris? Ninkii Moris miyuu degay?
Waa cararay, carar carar wuu tegey, ma rabo dee.
Imika wuxuu leeyahay Soomaalina nacab, Soomaalina ma arki karto, Soomaali dunida inaguna cabahayo. Soomaali ma intaa shalay garatid?
Wuxuu ka sheekeynaya
Intaa shalay maad garatid? Bal anaga nala imanaysa.
degayaaba laandheerayiin.
Iminkaad soomaalinimada garatay, iminkay Soomaali inay cadow yihiin aad garatay, sababtaad adigu sacatubaysay, u niikinaysay, maxaar ka maydhaysay, la qabiilka noqotay. Qarannimadaad maanta raadinaysa taas shalay burburinaysa maan ahayn? Mise waad ummadda kale waad ka fiican tahay? Wixii aad laaqatay iyo qulunkii aad laaqatay iyo qarankii aad baabisay iyo qabyaaladii iyo xanuunkii cudurkii aad shalay ka tagtay ee aad samaysay, halkee buu kaaga hadhaya? Hooyada iyo Isaaq iyo Somaliland iyo Cirabo was anaa hadda ku leh. Soomaali balmay idin wasto, maxaa naga galay annaka? U cares? Maad shalay garatid aduu intaa sheekooyinkaasaad gidaarada kaga sheekaysaa markaa miya? Haddii lagu wasay waxaan ku leeyahay iska celi xitaa, an maxaa iga galay? Yaa been loo maa naga fiicanta annaka walaal? Taayadiina waad ku xaaraysaa, taayadiina waxaad rabtaa inaad burush marmariso. Aabbaha iyo suna hartiboos iyo Soomaaliyaad sheegaysa iyo Isaaq aqriyaysaba, sheekadaa kaama qorino. Soomaalina nacab ma jirto adduunyada, Soomaalina nacabna ma jirto. Manaanaan arag dadku way isdilaan waana heshiiyaan. Ummaddu intaas qabato isdisho ayay heshiisaa. Wax heshiisa dunida ma jirtaba. Nin iyo naagtiisaan heshiis ahayn, nin iyo ubadkiisa isqabta, nin iyo saaxiibkiibaa isqabta, nin iyo tolkiibaa isqabta. Meeshaad ka shaqaysid ee shaqaalahaad la shaqaysid baad isqabanaysaan, cidaad u shaqaysaad isqabanaysaan, jaarkaagaad isqabanaysaan. Miyaad waalinta walaalayaal? Nolosha ka mid tahay. Laakiin waxaan nacab ma jirta ee nacaybkaa sheegaysa meelaha la aad walaal. Anigu waxaan nacab maanaan arag, ummadda nacabna maanaan arage. Dee siyaasadda waa laisku khilaafaa oo siyaasadda waad ku kala aragti duwanaanaysaan. Hadafka tartan baa dunida yaalla, siyaasad baa lagu loolamaya, tartan baa yaalla, waxba ficil dee qaybtaada ka qaado. Laakiin beenta iyo oohintii cantarmaqashka beentaa gidaarada la dhaaf walaal. Anaga waxaa kulama socon, kulamana ogin, mana naqaan waxaad sheegayso.
War Xigmaawiga, soo dhawow, ku salaamaya. Xigmaawi, maxaad arrimahan u aragtaa niyo imika socda? Maalin walba meel waxa ku dhaha dab lagu dhejinayo. Dee arrimahan nabadgelyo may maqlaysaa inaade?
Haa, hadda
Malay maqlaa. Haa, arrimahan dee nabadgelyada ku saabsan xukuumaddii oo aan lahayn, xukuumaddii oo maalin walba meel qori dable wax aad moodo lagu dhejinayo, dadkii aad moodo la isku dirayo, dowladdii shaqadeeda waxaan ahayd oo aan la waxay ka shaqaynaysaa inaan fahansanayn. Maxaa saad u aragtay? Waxa dadka ma waxa doonaya meel kalaa loo wadaa talo?
Dee dalka iyo ummadda meel kale loo wado waa laydin baabiinaya, in la rogaa la doonaya. Ma waxay kula tahay inay xukuumad kuu jirto dowladnimo kaaga shaqaynaysaa? Ma waxay kula tahay in nabadiina iyo horumarkiina laga shaqaynayo, ammaankiina? Maalin walba meeshii ammaan baa dab laga shidaya, qori dablaa la gelinaya, gacmo shisheeyaa loo shaqaynaya, ganacsiya lacag ururus weeyi, mashaariic baa laga soo qaatay, niyadiinana waa la dilayaa, amnigiinana waa la baabiinaya, dowladnimadiinana waa la baabiinaya. Iniguna waxa aad isku wada socoteen baa dhexdiina la gubaya, qabyaaladna waa laydin gelinaya, waa laydin kala fogeynaya. Gun marka laydinka dhiga bisad noqotaana daashaana ayar baa isdhiibi doontaan. Waa mid xaqiiqa ah, waa aragtida hadda xukuumadda dhagaha le indhaha le dhukuranaya bilaa dadka ay hadda wado. Marka ninkii dee waxaan meesha joogay meydka ah iyo waxay wadaan iyo xaarka waxaan meesha moodaya inay wax ka sheekeynayaan iyo inay dowladnimo iyo inay horumar idin wadaan moodayo, inaad god madowba ku jirtaa. Your dream waad riyoonaysaa. Dowladnimo ma jirta meesha. Dadkii dowladnimada ka shaqayn lahaa meesha ma taallo. Ummaddii dal jacaylka iyo qarannimadu lexjeclada lahaa meeshan kama talinayaan. Meesha waxaa ka taliya cadow qarannimada Somaliland ba aan aaminsanayn oo shisheeye ah oo shisheeye kalkaal ah. Marka nin ujeedda leh dee inaad wanaagaad ku sugsan ma garan karo. Haddaba kula tahay adigu waxaan kuu muuqday iyo waxaan aad arkaysid iyo waxaan meesha farfadhiyo waxaan ay wadaan iyo qaabkan wax u wadaan. Maxay kula miyaan arkaynin? Xayawaankaa garanaya waxay tahay gacan in loola tago laga soo saaro meesha ay istaahilaan, in lasii aaminay iyo in tala laga sugay iyo in maaragtay rajo laga sugaa toona. Mid meesha ii muuqata aniga maaha. God laydiin qoday baad ku dhacaysaan haddaad sii eegataan. Waan wada joognaa. Ma waxaana maxay yihiin? Waxaana kale mid aragteen weli idin dhibay dadku ma xayawaan ba? Ma dowladnima sidana? War dadku markay isdilaan sawti la dhexaadin jiray, sawti gartooda la geli jiray, sawti hawshooda la dhamayn jiray, sawtii cadaaladda dhex laga ahaan jiray, sawtii xaalad kasoo dhacda la dhamayn jiray. Wax way dhacaan, wax way ummad way isqabataa, khilaaf waa yimaadaa, dunidu waa wax caadi ah oo dowlad kasta way iman jirtay, laakiin qaabka loo gelayay sida loo xalinaya kala duwanaa. Systemka loo gelayo iyo qaabka loo xalinayo ayaa waxay kuu sheegaysaa wixii inaad laxjeclo ka leedahay. Tusaale ahaan, Dee imika haddaad laba inan oo reer Somaliland oo isqabtay haddaan gartooda qaado oon mid u hiiliyo, dee waad fahmi kartaa inaan kaa hiiliyey. Laakiin markaan gartiina dhexda qaaday si gobonimada arrintiina u dhammeeyo, taana dee daacadnimada iyo gobonimada ka qaatay waad fahmi kartaa. Yacni caqli buu Ilaahay ku siiyey. Dadkeena iyo ummadda reer Somaliland way arkayaan qurunka iyo gudaafadda iyo inaan xumaanta la laaqanayo. Everybody see that. Qof kasta waa ogyahay. Marka haddaad adigu Cabdiraxmaan Cirro iyo ciduu dabada ku watay tiimkiisaba aad istiraahdo guul iyo Somaliland iyo horumar bay ka shaqaynaysaa, waa mid aan habeen aan jirin qofkaasi. Inaad ninka e visa inta lagu
Email maqalnay xukuumad lagu eedeynayo reerkooda dhul boobayso oo garab taagan tahay iyo mas-uuliyiin dowladda ka soo isfeedhaya. Iminka barasaabkii iyo wasiir dowli baa isfeedhay baa lagu leeyahay. Meel ceeb ahayn adriya fashil.
Maxay isku feedhi waayeen? Eeg, wixii markay protocol leedahay, ay nidaam leedahay, qabaa'ilku waa iska jiraa, wax waa lagu taageeraa, waa loo kala bataa, waa caadi. Laakiin systemka meesha ka jira iyo madaxweynaha meesha ka taliya go'aanka isagaa leh. Wixii uu raalli ka yahay baa meesha laga shaqaynayaa, waxaanoo dhan isaga u shaqeeyaa. Maxaa inay cid kale ay awood yeelatay, inay cid kale afka taagtay, inay cid kale ku shaqaysta keesgareeyey? Ma meyd ba isagu? Muxuu yihi? Ma robot ba? Waad garan kartaa inuu raalli ka yahay haddii la keedmaya. Markay dowladnimadu timaado, qabaa'ilkii laxjecladii meesha way ka tagtaa, ummaddu waa ku dhax mas-uul baad u wada haysaa, dhabood wada siman tahay, dad iyo deegaan iyo adiga mas-uuliyaddu ku saaran tahay, amnigooda, noloshooda, heshiiskooda, horumarkooda, waxooda, cadaalad farintooda. Waxbay cid waxbay kaa sheeganaysaa, laakiin 100% qaabka waxu waday qof kastaaba arki karaa, u fahmi karaa, waxaad qabatay baa la fahmi karaa. Ma Seylac waxa ka socda iyo dabka laga furay baad aragtaa, waa wixii haa iyo maya idhi. Waa bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Soomaaliya taagteedu ay darantood arkayso, ay teediba khaata uu taagan tahay, ayaa e visa soo saartay. E visa ummaddii dhalinyartii qurbaha ka imanaysay lagu cadibayo, sanka laga saarayo, wada cabaadaya, wada ooyayaan. Karti iyo awooday kaga hor tagto ma laha, welina weligeedna kamay hadal. Maxay samaysaa? Iyagii madaxda ahaa markay baxayaan way dhuntaan, diyaaradda qaadaana raadaarkay baktisataa, diyaaradda raadaala fadhiisataa, way fooglaan, hadhown way duulaan. Ma dowladnima yaa been laydin sheegay?
Ka dhacday Xukuumadda ka dhacday xukuumadda nader.
Yaa muxuu yidhi?
Xukuumadda ka dhacay nader qali eeg sida adiga.
Dee balgal maxaa ka dhaca? Kumaba garanayo yaa.
Ka dhac maxaad uga jeedaa iidlow? Maxaad uga jeedaa ka dhac?
Waayo, miyaa taqaan Axmed oo ninkan? Waayo.
Way ku sheegeen nader qali eeg sida caadiga aan isfahno.
Ka dhac.
Horta anaa ku Dime anaa kuu sheega wax cudurmaad.
Ka dhac maxaad uga jeedaa? Waxa jira yaan la sheegin maad ka wadaa? Waxa jira yaan la sheegin maad ka wadaa? Ka dhac maxaad uga jeedaa?
Imikay okay, xukuumaddu imise madaxweyne soo martay? Maya, eeg ka jawaab, imise madaxweyne soo martay eeg xukuumaddu sida caadiga?
Xukuumaddu ma madaxweyne yaarbaa soo mara mise kala saar xukuumadda iyo qaranka? Waxaad weydiisaa.
Dee walaalo Qaranka eeg, qarankii marka aan maanta aan ciro ku eeg shalay tole waa layna haystay, waa un ogolahay eeg ka kaalaytaa eese maanta cira ma isagina maana qabsanaayo, waan ku dhegnaa sida caadiga, maxaa qaldan?
Waxaan ku weydiiyey markaa su-aal weydiinayso siyaasadda waa inaad kala taqaanaa, hadalkaaguna uu hadal furfuran oo la fahmi kara ahaado, carabka calafka maaha.
War siyaasadana Dee waan u dhashay ba inaad maxaa qaldan?
Maxaa Maxaa kaa qaldan? Ma xanuunsanaysaa markaa? You fucking sick. Waxaad ku leedahay dowladda imse madaxweynaha soo maray?
Do you think?
Dowladdu waa dowlad.
Yes.
Waxaad tidhahdaa dalka imse madaxweynaha soo maray? Jaahilka hawiin.
Okay, imise soo maray?
Dee dalka imse madaxweynaha horta hadalka saxba marka koowaad, macnaha hadalka ku saxa marka.
Waaye wa okay, taadaan ku raacaya, imise madaxweyne soo maray? Okay.
Inaad shan baa soo maray ku dhaga shan madaxweyne.
Waroo qabsi khaasano aan caadi ku soco inaad xigmadu.
Shan madaxweynaha soo maray dee, laakiin madaxweynayaashii hore soo maray, xigmaayo aad baan ku salaameynaa. Madaxweynayaashii hore soo maray dee iikiisa way ka dagaalami jireen itaalkoodu meeshuu dhigo. Qofkuna marka itaalkiisu meeshuu dhigo uu ka dagaalamo, dee waad ku qancaysaa adiga laftaadu. Laakiin imika wallahi inaan xigmaayo been kuu sheegin, Ilaahay baan ku dhaartay, waa tigidhkii saddexaad aan iska kansalo, waana u kansalo kiisa awgi.
Mid imika uu joogaa, dee mid waa joogaa mise majeesto kan jooga ka reeb isaga, laakiin shan horaa soo maray dalka, kan isaga taladii buu hayaaba. Marka shantii hore imisaa soo maray? Waa shantii hore tagtay unbaan ka hadlaynaa. Kan isagaa ku daran, weli taladii buu hayaa mogta. Maalinta xilka lagala wareega isaga lagaga dhigayaa lix oo ka kolbaa laga reebaa kii talada haya. Marka dee shan hore ayna soo maro xilka soo qabtay oo ka degay soo maaha? Shan madaxweyne dhamaystay dalka madaxweyne ka noqday, kana weli wuu yahay madaxweyne mogta. Ya maya, kan markuu dhamaystay lix laga dhigay, dee kan taladii uu hayaa, laakiin shan horaa soo maro dhamaystay. Kan inay taladii uu haya uu joogaaba weliye still dee taladii uu hayaa kan waa weli waqtigiisa uu qaadanaya. Kan isaga talada laguma daro, laakiin intii hore uu dalka soo qabatay ee soo dhamaystay Ayaa shan ahaa. Shantaa madaxweyne way qabteen, way xilkii way taliyeen, waana ka degeen.
Xigmaawiyow, Cabdiraxmaan Cirro isagoon 2 sannadood maanta gaadhin in xukuumaddiisii qabiil lagu eedeeyo, in mas-uuliyiinta xukuumadda isfeedhaan oo reero u kala saftaan, in la yidhaahdo xogayihii madaxweynaha ayaa arrinta u wada sanaa ka socota, dagaal sokeeye meesha maanta uu ka bilaabmay. Ina muraa hadalkiisa waa dhageysatay, wuxuu sheegay in wadadii magaranaysa Ceergaabo iyo Burco maanta ay inay xidhanta ku dhowdahay. Inaad waxaasoo dhan marka la eego cadowgii iyo Ceergaabo dul taagan, ma la oran karaa xukuumaddu iyadaaba waddanka burburinaysa?
Dee inaad way ku muuqataa. Macadow baa iman lahaa haddaan iyadu raalli ka ahayn. Macadow baa iman lahaa haddaanay iyadu waxaan aanay doonaynin. Danteedaa ku jirta. Maalin baa meel ba daba ka furaysaa. Hadda ma fahantin adeer? Marka iyada iyo tiimka la shaqaynaya jilicda sane tuugta ee khaayimiinta ah ayaa waxaan ugu talagalay, waana idin baabiinaya. Halkaana dagaal baa laga ridayaa tii Siilac oo kale. Daaroodka iyaguna way is ogyihiin. Cadow baa idin qabsaday, cadow. Anu cadowgana iska ilaalisaan ma garanay. Cadow aan iyaga ahayn ma jiraba. Cadow aan kuwa idin haystaa jirin, kuwa nimanka jooga ahayn inaad idima haystaan. Dee xaqiiqada fiican. Marka wixii qarankii dalkiibu ka dhexeeya, wixii la dhex maray ummadda iyo ficiltanka iyo siyaasadda iyo xifaaltanku waa laga tagaa. Qarannimada iyo waxa kale isku mid maaha. Dowladnimo iyo midayn iyo ummad socota iyo Somaliland wax la idhaa baa lagu wareejiyey. Wixii baa la baabiinaya, god baa lagu guraya. Waad aragtay sirdoon dalku ma natigu wuu isku wada furan yahay, cid kastaa soo gelaysa, shisheeyaa imanaya, dilal baa dhacay, cidisha lama hayo, haa iyo maya bay tiri, waxay u dhooftay, waxay ka dhooftay toona kala garan maysid, ma hadlayaan, hadalku deeqsiin maayaan. Waa dadka inaad hadduu Ilaahay ku idma, Ilaahay dartiisun ku socda. Robot ya Ilaahay dartii, mataqaana Ilaahay dartii. Ha, waa la eegay, waa loo aamisay, lama mucaaridin, weliba qurunkii bay laaqanayaan. Ma dowlad baa waxaan inaad si dadka dad wada dhagala bay ayay xilka u wada magacaawday. Isagii mee imika? Ninkii dalka ugu sarreeyey mee? Aaway, xaguu tegey? Markuu xaguu u baxay? Yuu la shirayaa? Hal goormuu baxay? Madaxdu markay baxayso dadkooda ay mas-uulka ka yihiin bay shir jira intay u qabtaan bay la hadli jireen. Maanta waxaan u soconnaa halkaa iyo halkaa, waxaasaanu u baxaynaa, intaasaanu maqnaanaynaa, halkaa iyo halkaasaanu soo maraynaa, dantii Somaliland iyo qaranka Somaliland baa maxay halkaa uga qayb galaynaa, weydinkaa su-aalaha laga sii weydiiyaa. Madaxdu way dhooftaa. Kadibna newska waxaan ka arki jirnay meeshii ay noo sheegeen iyagoo ka degay lasoo dhaweynayay, qoy qaabka loo soo dhaweeyey, sharafta lagu soo dhaweeyey baan daawan jirnay. Halkaasaa su-aal lagu weydiin jiray. Markay soo noqdaanna airportka intay kasoo degaan baa inaad halkaa inta airportka hortiisa ay shir jira ku qaban jireen. Ma been baa madaxda dalka soo martay? Idaa waa wada xasuustaan intiina garaadka lahayd. Markay shirka sheegaan ay qabtaanna way faahfaahin jireen wixii u soo qabsoomay, wixii dadgaladu ay qabteen iyo arrimihii su-aalaha laga weydiin jiray. Kadibna waa la gelbin jiray. Kan waxaad maqlaysaa uun majiirbaa wuu maqan yahay, wuu dhoofay, goor buu dhoofay, wuu soo noqday, muxuu isla qarinayaa? Ma efis isla qarinaya markaa? Muxuu yihi? Dee wixii la qarsada qurun baa ku jira. Dee ma been baa sheegayaan walaalayaal? Ma been baa sheegaya? Madaxdii anigu ilaa Daahir Yaale ilaa dee waan xasuustaa si fiican, ilaa iyo Daxmasiinaa waan xasuustaa, ilaa Muuse Biixi. Markay dhoofayaan, markay tagaan, markay soo noqdaan, wixii ay u dhoofeen, arrimahooda oo faahfaahsan baa ummadda loo sheegi jiray, ummadda u sheegi jirtay, iyaga afkooda ku hadli jiray. Hado dee wixii muxuu yahay waxani haddana kiidmaya uu baxay umaad maqlaysaaye, kuwii Hargeysa joogay baan ogeyn xagee buu tegey, muxuu ku maqan yahay. Moy, we don't know. Marka nin dee inaad wixii u baxay iyo shaqada uu qabtayba kuwii uu u talinayo aanay war ka haynin, aanay ogeynna, dee anuu talada ka sugaysa ma aqaano. Waar waxan waa miid in hor yaaliyo cadow iyo shisheeye u shaqeeya tuug ah. Ma iska qabanaysaan tuugtan shisheeyaha kakaalka ah, mise ilkaad ku daawanaysaan ilaa inta godkiina lagu imanayo? Waa labadaas baa idiin banaan, wax kale idiin banaan male. In aqli baad leediin siyaasadda fahansan waxaad arkaysaan.
Xigmaawo, maanta waa maalintii ay ka faa'iidaysan lahaayeen failed stateka gacanta iskula jirtay ee maclaascanooda ay ka faa'iidaysan lahaayeen yaacday iyagu is cunay weeyaan. Oo maalintii dowladdu ay maanta qaadi lahayd mid lixaad leh oo meel walba ay gacanta gelin lahayd weeyaan. Maaha maanta maalintii dee deegaanka gudihiisa xagganay ka dhacday, xagganay ka dhacday, kanaa la aamusin kari waayey, kanaa la qaban kari waayey. Dee anu waxaan garanayaa dhaqanku wuxuu ahaan jiray madaxweynaha markaa joogaa ciddiisuu ku ciyaari jiray, beer ka laadi jiray oo dad ka qaban jiray oo odhan jiray: "May, adigaan kugu istaagaya labada intaa cid kale ku istaagi lahaa oo si kale ii fahmi lahaa, maadaamaan xukunkii jooga adaan madaxa kaaga istaagaya." Maaha maalintii uu cid kale ku ciyaari lahaa oo la odhan lahaa hebel maye waa nin wanaagsan oo waxaan waxba shuqul kuma laha oo maaha maanta maaha. Haddii aad aragto xaggan in War Hawiyo finisha baa iska xidhay garaadkii oo iska qabtay oo halkaa ku xidhay oo uu ka faa'iidaysan kari lahayo baraya oo maxaa ahayd haddaynu dhahno madaxweynehinu wuu dhuuntay oo uu dhuumanayaba. Dee anu ma garanayo ma qiyaamaynu faa'iidaysanaa marka ma nimanka intay soo heshiinaya baa la sugaya. Anigu dee taa dowladnimo ma aqaan 100%. Waa mid aad u liidato jilicsan weeyaan.
Cigaal baa dalka soo maray. Miyaad aragtay reerkii soo cabanaya ooya iyo TV ka hadlaya? Daahir Yaalaa soo maray. Miyaad aragtay reerkii soo habanayo cabanayo TV ka hadlaya? Axmed Siilaayaa soo maray. Miyaad aragtay beeshii soo cabanayso TV ka hadlayso dowladdiisa ka cabanaysa? Muuse Biixi baa soo maray. Miyaad aragtay reerkii soo cabanayo TV taagan oo dowladnimada ka cabanaya? Never. Ama waxaa ka heleen ama waxaa ka waayeen. Afkay ku dhufan jireen, bujuuq may oran jirin, carar bishad may hadli jirin. Haddii ay wax dhacaan oo deegaanada ay kiyu kasoo jeedaan madaxdaasi mid ka mid wax dhacaanna, koodii madaxa qaban jireen, oran jireen sharaab. Kuwa kalena inta xaal la siiyo, garta la siiyo, lacaal loogu darabaa ayaa la dhaqaajin jiray, hadalkana lagu jari jiray. Kuwana markaas oran jiray sidaa haddii sii hadlaana waa la xidhi jiray. Markhaati baad ka tahay. Systemkii nidaamkii dowladnimadu waa shaqaynayay, dalkuna securitykiisu sax buu ahaa. Wixii dhaca ee khilaaf ah iyo wixii dagaal ahna sida saxda ah waa loo wajihi jiray, waa la dhamayn jiray, waa loo garqaadi jiray. Dadka iyo ummadduna way wada socdeen. Qarannimadu way wada socotay, calankuna waa wada socday, dowladnimadana daacad baa laga ahaa. Ma waxaan oo kale miyaad aragtay qoodhii iyo xilidii xilintii? Waa dee su-aal la isweydiisaa baa fiican. Marka waa dowlad inaadeer uu qabiil ku shaqaysanayo, waa xilal uu qabiil ku shaqaysanayo. Ninka talada haya waxba ma ogaba. Madaxweyne ku-xigeenkii baa bir dhaweyd imid dhowr 6 bilood maqnaa oo ka cadhooday ina yaro wasiir ah intuu hanjabo qandhuf ku tufay. Sideeba laba wasiir isku dili karaa? Sideebaa taladaada iyo shaarkaaga lagula xidhan karaa? Sideebay cid kale ugu amarta taaglayn kartaa? Wax caqligala maaha. Waxaad fahmi kartaa inay waxaanay tahay inaad wax loogu talagalay, inay waxaanay tahay wax wada shaqaynaya. Tiim tuuga oo Soomaali weyna baa meesha qabsatay, iyaga iyo kuwan way iswada og yihiin. Idigana been baa laydiin sheegayaa, laba weji baa laydingula dhaqmayaa. Eeg, waxaa laskaga dhigayaa miskiin, qof waxba ogin baa jira. Waar sideebaad anigoo beeldaajiyo, adigoo madaxweyne dalka ugu sarreeya ah, oo aad anigii Axmed iyo Iftin intaad wasiira naga wada dhigtay, xilal noo wada dhiibay, sideeba mid ka mid ugu hanjabi karaa xil iyo awood gaara? Sidee uu sheegan karaa adigiyo meesha joogo xay oo nool? Adigu sheega dee oo laandheere. Waxaa anaa lay doortay.
Maba dhici kartee, Maba dhici karta xigmaawiye, waa caqli darab horena may soo marin, maalinta ku hore maynaan arag, weligeen maynaan arag.
Wareedhe Caabiyow, wareedhe Caabiyow, qolkii war Qolkii waxbaa laga bedelay, Caabiyow.
Dee waa cajaayib, waa ceeb weyn. Xataa maynaan maqli jirin wasiir madaxweynaha la qabiil ah oo awood gaara sheeganaya, maynaan maqli jirin, ama cid kale ku amarka taagleynaya. Way iska dhacdaa wasiirna xilka laga qaadin iyo caynkaas hodhow lagu eedeynaya qabiil ahaan baa loo hayay hebel iyo qabiil ahaan baa hebel loo bedeli waayo. Waxaasi oo wax Soomaaliduna ka dhacda. Laakiin inaad deelqaaf iyo kabadbadin iyo awood gaaru qofku sheegtay iyo amar ku taaglayn iyo waxaa lama arki jirin. Inaad wixii waad aragtaa amar ku taaglaynta, waad aragtaa gudaafadnimada dhacaysa, waad aragtaa jilicsanaanta xilalka ka muuqata, waad aragtaa dalka iyo habacsanaanta ka muuqata, waad aragtaa ninkii dalka hogaaminaya hadalkiisii maba ku qancin karaba, laba ereyba kuma oran karo. Unbuu lasoo leeyahay hadalka maha mahadal mahadal baa hadalka kiidmaya calaale iyo waxaad ka fahamtay, waxaad ku fahamtay toona garan maysid. Ma nin dhan oo ummad dhan iyo qaran dhan ka mas-uul ah oo marka uu baxayo uu dhoofayo dadkiisa la hadli aan la hadli miyaad aragtay? Sawkii maaha Cigaal hadli jiray, su-aalaha la weydiin jiray, waxaan u baxaynaa intaasoo dal. Marka madaxweyne dee okay, dalalka miyaa soo wada maraysaan waxaasoo dala mise maye? Waanu baxaynaa, qarankaan u baxaynaa, hadda waxaa noo qorshaysan afartaa dal, laakiin dee wixii kale gadaal ka yimaadeen awoodi karno, dadaalka waan ku daraynaa, laakiin qorshe hadda u soconnaa waa saddexdaa dal ama labadaa dal inaan maaragtay arrimaha kala soo wada hadalno. Oo madaxweyne, safarkiinu muxuu ku beegan yahay? Xagga xaggaas su-aalaha laga weydiin jiray, xitaa safarkooda way sheegi jireen, way faahfaahin jireen. Markay faahfaahiyaan, ay wada faahfaahiyaan bay maaragtay dhoofi jireen. Markay soo noqdaan airportka lagu sugi jiray oo lasoo dhaweyn jiray, kamaradihii iyo xaafadii baa joogi jirtay, way soo degaan iyagii waftigii ay wateen, way hadlaan haddana: halkay halkaasaanu marnay, waa la socotay wararka, waxay waxaasaa noo qabsoomay, halkay halkaasaanu marnay, dee waydinkaa. Okay madaxweyne, maxaa caynkan caynka su-aala? Nin kastaba su-aal buu weydiin jiray, markaasa haddana ka jawaabi jiray su-aalaha saxaafadda. Markaasaa la galbin jiray. Waxaa la ogaan jiray madaxweynihii inuu baxayo oo saxaafadda iyo shanqadha iyo guuxa iyo bixitaanka iyo wararka waa la hayn jiray, oo TV-ga waa habeenkaasoo dhan newsku waa haysan jiray iyo social media. Markay soo noqdaanna kadalik. Bal qof inuu albaab bal adu ka waran me goorma miyaad ogid goor baxay? Waa markii imisaad Ma qof inaad wuxuu u baxay in aan kuu sheegi karaynin, wixii uu soo qabsamayna kuu sheegi karaynin, hadalna ku deeqsiin karaynin, waa iska bragnow. Marka cid kale ay idigu shaqaysate dee waa nasiibkiina dalabkiin maya. Anigu kolley dee qabiil ahaan uma haysta, laakiin system baan ka hadlaya. Dowladnimada waa in saa loo fahmo. Ciddii qabiil u qaadanaysa iyada u taala. Anigu qabiil kama hadlo, laakiin dowladnimada ka hadlaya. Dowladnimaduna waa ummadda reer Somaliland oo dhan bay ka dhaxaysaa. Ummadda reer Somaliland oo dhanna way ka muuqdaan. Cidaan xil hayni ma jirto. Aniga in adeerkay ruma wasiirka duulistii hawadu haya iyo waxa kale hayaa dalabka idmayo safiirka Israa'iil Somaliland u fadhiya. Kuma qanacsani, habi kuma ihi, kuma taageerayo, raalli kama ihi, ima matalaan dayuus ma I don't believe that. Waxaa waa mayd iyo kalka, waa mayd kalkaal umanu aqaana. Dowladda anigaa kama cid kastaa ka mid ah. Dowladnimadeennii baa gudaafad god ku dhacday inadeer.
Xigmaawi, in dowladdii maanta qabiil lagu shaambadeeyo saad u aragtaa?
Ya.
Xukuumaddii maanta qabiil lagu shaambadeeyo oo la leeyahay qabiil bay danihiisa ka shaqeynaysa, saad u aragtaa?
Yaa ku shaambadeeyay?
Oo eedaantaas ay jirto.
Yaa ku eedeeyey?
De waxaad maqlaysaa in la leeyahay xogayihii madaxweynaha dagaalkan Sanaag wada, wasiira dowlihii arrimaha gudaha, barasaabkii isagaa isfeedhaya, waxaasoo dhan waa isla dowladdii. Waxaas mayna fashil inaad lahayn iyo maamul xumo iyo waxaynaan hore u aqoyn. Midda labaad,
Aniga waa xigmaawi anigu waxa ma si dhex galo, laakiin anu mid baan ogahay. Mar baan isin Ilaahay dartii qarankan bal waa kuwana seexdanaya, bal wanaag ka shaqee. Waxaan fiideo u duuboo la hadlay dhalinyarada reer Somaliland ee social mediaha joogta. Waxaan ka codsaday hal codsi. Codsigaas wuxuu ahaa min Boorame min Ceerigaaba inta udhaxaysa dhalinyarada waddankii joogta ee mediaha joogta magacana haysta, kuwa iska jaasa, kuwa iska entertainmentka ah. Waxaan ka codsaday inaanu dalkeenu aanu lahayn wariyayaal nadiif ah oo qarannimadoodii dowladnimadooda duuliya oo cadowga iska celiya oo si wanaagsan ummadda taariikha ugu soo warramee. Bilaa caley qarankiina difaacda oo taariikhda dalkiina soo boosgareeya oo qarannimadiina duuliya oo ka mid ka ahaadaba weydiiyey, iskuna imaado casuuma. Xukuumaddan waxaan ka codsaday inay inamadaa ay dhalinyar yihiin, da' yar yar, balwada lahayn, rag iyo dumar. Habluhuna waxay u baahan yihiin wax yar isku qurqurxiyaan iyo wax caynkaasa iyo telefoona iyo isticmaalaan iyo waxay iskaga duuduubaan iyo qalabkaa yar. Dee dowlad baa tiina ka caawiya iyo shidaalkooda waxay u baahan yihiin adduunka leedagma rabaan. Garab istaaga maceeb baa meel baa la iskugu yeedhay, waa loo qabyaaladeeyey. Inamadii qaar waxay ku dhahdeen waana loo qabyaaladeeyey. Dhalinyartii qaar baa cabatay, dhalinyar Boorama ka timideen, dhalinyar kula cabatay baan arkay. Cid alaali cid cabashay loo raacana waan garan waayay. Horta waxaan cid aad ka cabatid iyo cid aad u cabatid oo kala garan maysid. Ha kala garan maysid. Iminka ninkan handikaabka xalka imika soo qabsada oo kale siyaasi buu iska dhigay, waa dhagoole moogta. Qol halkan oo reer Jabuuti soo yar maro inan aan in adeernahay Fariido oon ku salaamayay daaqada u qabsaday baan cabaar u yar galay. Qolooyin baa tale i weydiiyey siyaasadda waddanka joogta iyo waxay yeeli lahaayeen oo taladii baan tolhaan u siiyey iyo wixii meesha yaallay. Yarkani sawir buu ila galasho markiibu ifaaloo gareeyey. Iminka daaqadda anigoo saaran baa daf lasoo idhi, anigu gidaarkan madaxa kula dhici xigmaa baa la yidhahdaa. Qabyaaladii waxaa ma qoro, waana taa aamintaa. Aniga qabiilka aad tahay qabiilkaan ahay ummadda kalluun bay la mid yihiin. Si gaara anu adiga kuma naasnuujinaya, afayena kuma ihi. Jaahiliinta lama sheekaystay, carruurta yaryar. Muhiimadda meesha taalla waxa ay tahay inaad dhalinyarta waxa inagu badan dadka aan siyaasadda inta badan waxba ka ogeyn, waxna kala socon, haddana baahashii raba inay ka hadlaan. Iminka ninkii dalka madaxweynaha ka ahaa baan la yaabanahay. Ya, niyow khatar baad ku sugantihiin. Horta Allah idiin sahlo, wallahi. Horta Allah idiin sahlo. Allana ha idiga dhiga muxuu ahaa, Allana ha idiga dhiga muxuu ahaa, mid khayr qabtaan idiga dhigo. Waxaana dee inaad waa aragtaan. Dee waa nasiibkiin baan idin leeyahay. Wax kaloo idilaa kulley dee ma garan karo. Hore Muuse Biixi baan idigu sheego idin yidhi Somaliland iyo Soomaaliya kala doorta. Soomaali weyn baad doorateen. Dee waad aragtaan waxaad midhahu dhalay geedkaad beerteen. Ya, waa ka baxay.
Waad mahadsantahay inaad xigmaawiyow. War wasiirow, soo dhawow. Dagaal beeleedka ka soconaya Sanaag ee xukuumadda lagu eedeynayo, bal maadaama dadka deegaanka kasoo jeeda aad ka mid tahay, maxaad war ka haysaa? Xaggeese hadda xaaladdu maraysaa?
Wani horta dhammaantiinba horta kulanti wanaagsan, waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan leeyahay soo dhowaada.
Mayga sii kan, mayga sii.
Qodobka labaad.
Kaasoo Axmed Daacad sita xagga sare ha yimaado, bal sida ragga
Inaadana horta
Armay maqlaysaa? Adaa dhegeysa.
Waa dee hadalka waa la qaybinay, hadalka waa la qaybiyo, waa la isiiyey buu
Aba inaadan gabadha bay soo
Wanimayo horta Waar bal ninkan
Hadlay mudgal.
Madow.
mud geliya.
Dadka waalwaal miyaa dhegeystaan? Dadka waalwaal miyaa soo qabataa?
Ma dhegeysanayna.
Dadka waalwaal miyaa soo qabataa?
Ooya ka waran adiga ka waran.
Oo dadka waa meel dhegeystaan maad ninka waa nin waalan
Okay, adiga kaa
la xawla walaa quwwata illa billah.
Waa ninkan waa jibaysan yahay dee, ninkan muud geliya oo jibaysan yahay.
Maskaxiyan bay xanuunsanaya inaad arkin inuu
Haa, iska dayna.
Waxa uu nacableen horta.
Ku mashquuli mayna, naga dayna, naga yar ku mashquuli mayna. Allah caafiya hadduu xanuunsanaya. Horta nimanyow, xaaladda ninkaa dee xagma maanta lagu hadlayey, waxa weeyaan wuu mahadsan yahay. Anigu waa ka yara fikra duwanahay, taydan ka hadlayaa. Arrimahan barigada waxay igu weydiisay haddaan taabto arrintan barigu. Horta barigu mar walba khatar buu iskaga jiraa. Haddaad eegto ammaanka guud ee bariga, waxa weeyaan Somaliland waxaa jirtaa muddo qarniya, hadda 40 sano ku socotaa sooma xagga dowladnimada haddii la eego. Dowladna, shayga dowladda la yidhahdana waxa weeyaan waa dhammaystir dhammaanba dadka deegaanka degay Somaliland inay ku noolaadaan nabadgelyo, waa guud ahaan. Taa wixii soo raaca waxa weeyaan waa horumar iyo wixii kalaamka ay dowladdu qaban karto ay gaadhsiiso iyo maamul daadishin baa la yidhahdaa. Intaa kadib de waa nasiib darro inagoo 40 sano dowladda in khatar cadiim ina ag fadhido oo jabhad khatar ku ah ammaanka dalka inay maalin walba dalka u soo hanjabaan, weliba iyagoo aan xitaa aan ku doodayn degaankooda inay ku ekaadaan ee laakiin doonaya inay nabadgelyo darro ka sameeyaan Somaliland iyo degaano kale oo aan iyagu lahayn inay isku fidiyaan, oo ay doonayaan jabhaddaasi inay maamul ku fidiyaan iyo maxay ahaydey carqalad halkaa ka keenaan. Dee waa ayaan darro taas laftigeedu. Adduunyaduna waxay u shaqaysaa, anigu anoo soo gaabinaya, ammaanka guud haddii uu khatar iyo khalkhal uu galo, dowladuhu way ka hortagaan, ka hortag bay sameeyaan wax la yidhahdo. Waayo dee cid walbaa soo dhex raaci karta. Somaliland cadowgeedaa iman kara, dalal badan oo shisheeyaabaa iman kara oo cadow ku ah. Arrin la dhayalsan kara maaha. Xukuumaddan waxaad mooddaa in aanay arrimahaas dhag jalaq u siin. Taasi horta waa taa. Waxaan lagaga dabaalan karaa ayaan u malanayaa dee qof leadership inaadan adag baa loo baahan yahay oo waddankan hogaamiye oo ka war keena xaaladaha dee ka jira mandaqadan Geeska Afrika iyo nabadgelyada ka jira, qof u babac dhigi karaa. Dee waa mar walba ilmaaryaalow waa loo baahan yahay, taasi waa lagama maarmaan. Dee waxaad moodaa in loo seetay dheereeyey dadkan jabhadda ah ee halkaa jooga oo hub adag hub bay heleen, saad bay helayaan, dad bay waxbay soo dejisanayaan, waxbay keenayaan. Dee waa khatar halkaa kuu fadhida. Marka in si guuda go'aan laga gaadho war waa lama huraan baan leeyahay taasi. Taasi horta waa taasoo dee Somaliland khatartaasaa ag fadhida xilligay dee kolley meelay ku dhammaan doontana garan mayno. Taasi horta waa taa. Arrimahan kale, arrimahan dibadda, xukuumaddu way ku fiican tahay haddii xaggaa la eego. Arrimaha dibadda waxa weeyaan dalku cadow badan buu leeyahay. Waxa weeyaan hadday noqoto cintiraaf raadin iyo hadday noqoto xagga sirta qaranka way fiican tahay, waayo cadow badan baad leedahay. Inaad halkaas soo taagto oo tiraahdo waddan baa ictiraafaya waa laga yara qurux badan yahay. Inaad halkaa intaad soo taagto aad cadowgaaga maqashiiso dal wax kula wada oo hawlahaaga kula wada oo kula shaqaynaya oo maxaa yeelay hadday horumar noqoto, hadday ictiraaf noqoto, hadday wax noqoto.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Haddii
Inaad balowda u kaadaan dhameeye, inaad aan dhameeye xaggaa xukuumadda horta way ku fiican Aan dhameeye, su-aashu hay dambaysa inaad le please ha dhameeye, let me finish first.
Su-aal ku weydiinaya. Raalli ahow. Haddii siyaasaddii arrimaha guduhu ay qasan tahay iyo midnimadii bulshadu, mid arrimo dibadda ma laga shaqayn karaa?
In adeerow, ninkii jiray wuxuu yidhi horta xukuumaddani sideedaba Somaliland waxay u baahan tahay in focuska la saaro. Somaliland waxay u baahan tahay waxa weeyaan waa ictiraaf. Tana wasla wada garanaynaa. Xukuumaddanna waa xukuumaddii ugu wanaagsaneed xagga ictiraafka raadinta weeye, laysma xaqiro.
Kharash badan baa inaga bixi jiray, safro badan bay xukuumadii hore bixi jireen, markay soo noqdaanna abaa'an mansuuran buu ahaa. Laakiin xukuumaddani waxay diiradda saartay, runta markaan ku hadallo, ictiraaf raadin bay diiradda saartay. Dalkan in ictiraaf loo helo, laba, saddex, afar, shan, cidday doonta ha noqoto, jinna jinna waxaa ka hesha hadday rabto. Cigaal baa laga hayaa. War dalkan jinna hadduu wax u taraya waa loo baahan yahay. Xukuumaddu focuskay saartay, yaa inaan ku dhaliilintaa, aynu la shaqayno. Ilmaaryaalo, wax walba dhaliil lagama raadiyo. Xukuumaddan dowlado waaweyn bay ictiraaf ka keentay, kuwo kalena waxa weeyaan way ka war sugaysaa, hoos bay wixeeda u wadataa, cadow badan bay leedahay. Niman yahow, waxyaabo secrecy baa jira xukuumaddu ku dhaqmaan ayaa jira, maaha wax public ah. Inagu waxaan doonaynaa wax walba public inaan ka qaadanno. Dee inaad maxaa yeelay ikaaniyaadka muhiimkaahi maaha inay suuqyada yaaleen, maaha qof waliba habar walba inuu nagu sheekaysto. Markaa dowlada waxaa jira target inagu ah oo haddana awood leh. Marka waxaynu kaga bixi karnaa, war cidda waxaynala wadaa, xukuumaddani si fiican bay wuxuu wadaa. Taasi warkiina dhigiina ha galo, ilmaadareyaalow. Arrimaha dabadda way ku fiican tahay xukuumaddani, runta aynu ka hadalno, ma aha wax walba inayn dhaliilo. Marka niman yow, ilmaadareyaalow, aynu la shaqayno xukuumaddan, aynu kala shaqayno xagga ammaanka gudaha. Xukuumaddan waxay u seetay dheeraysay nimankaa jabhadda, yaan loo seetay dheerayn baan leeyahay. Taa anigu waan dhaliilaya. Waxaan leeyahay cid kastoo ammaanka khatar ku ah waa inay xukuumaddu go'aano cadcad ka qaadataa. Taas waan ku dhaliilaya anugu. Laakiin arrimihii dabadda iyo cintiraafkii raadinta iyo cintiraafkii waynu haynaa, dowlado kalena way inoo soo socdaan. Ilmaarayaalow, yaynaan wax walba wax ka digino, dhaliisheennu ha noqoto waxyaabaha ee maxaa yeelay aynu u baahannahay dalkan horumarkiisa. Laakiin yaynaan maxaa yeelay aynan indhaha iska tuurin. Indhaha caafimaadka qabaa way arkaan xukuumaddan inay shaqaynayso, in dowlado badani inoo soo socdaan, in dalkan la intiraafay, in waxyaabo badan aynu sugayno. Aad bay ugu mahadsan tahay sirteeda inay qarisan, anigu waan ku taageersanahay. War adeerow, sawirro badan waynu gallay, miidiya badan waynu ka hadalnay, hadday wax tarayaan. Maxaa yeelay bacbac iyo barrakh looma baahne eh iyo miidiya in laystuse eh. Sidaa Cabdiraxmaan Ciro aynu la shaqayno, diblomaasiyad buu ku shaqaynaya madaxweynuhu, sirtiisa inuu qariyo mar walba way fiicanta. Qaar baan arki lahaa madaxweynuhu locationkiisa wuu qarinaya. War maxaa, what you mean? Secret service baa la yidhahdaa. Secret serviceka madaxweynaha cidda doonaysa inay ogaato dee waa cadow. Sirtiisa cidda doonaysa madaxweynaha inay ogaato waa khalad. War waxyaabahan cilmi aan ku darno oo caqli ku darno, ilmaadareyaalow, oo dadka aqoonta leh ha hadlaan, oo dadka waxgaradka ha hadlaan. Yaynaan ilmaadareyaalow dadka wax magaratada ah dadka aynu ka qabanno, miidiyaha aynu ka qabanno ee si kale wuxu fahmaya. Wasalaamu calaykum.
Inaad rad ku maadsata aragtidaada. Waxaan rabaa keliya inaan ku xasuusiyo, warniyow, in dalkeenu ictiraaf helo, inaynu dowladnimo helno, intaba dadka Somaliland oo dhan way taageersan yihiin, madaxweynahana waa lagu taageersan yahay. Laakiin de madaxweynuhu maaha marba inuu magaranaysaa la yidhaha waa la waayey, waa inuu bulshadiisa inaad uu warbixin siiyaa. Sax maaha sida wuxu jiraan oo dhan in la ogaado, laakiin court information in la bixiyo, in magaranaysaa madaxweynuhu safar aaday, in howlihii dalka u baxay, laakiin wuu baxay waa la waayey, inaad ma soconayso. Yacni hubanti la'aan bay taasina gelinaysaa. Wasiirka waxaan rabaa kale inaad fahanto inaad siyaasadda arrimaha guduhu iyo todobadda way wada shaqeeyaan. Adduunka waxyaabaynu ka iibinay wax ka mid ah dimuqraadiyadda, nidaamka asxaabta badan iyo doorashooyinka. Wadankii muddo kordhin baa ka dhacday, muddo kordhin aada looga soo horjeedo. Israa'iil baa cambaaraysay, beesha caalamka cambaaraysay, Maraykanka iyo Midowga Yurub, xisbiyada mucaaradka baa cambaareeyey, daneeyayaashii musharaxiinta reer Somaliland oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa 3,000 iyo dhowr boqol dhammaan way cambaareeyeen. Waxaasoo dhan runtii waxay ragaadinayaan magaranaysaa siyaasaddeena arrimaha dibadda iyo waxyaabahan adduunka iibgeyn jirnay.
Arrintan gobolka Sanaag iyo tan arrimaha gudahana waa arrin aad u muhiima. Waddanka cadow badan buu leeyahay. Soomaaliya halkan ay dee magaranaysa soo bo'aysaa, xaaladdeeda waad og tahay. Haddana dee waxaa in la xaliyaaba loo baahan yahay, howlaha la dhameeyo. Xukuumaddu wariyayaashiina way xidhxidhay, iyaduna waxba qaban mayso. Marka wax la sheegana waxa la oranaya maxaa waxaa looga hadlayaa, arrintaas socon mayso. Waxaa loo baahan yahay in xukuumaddu wixii khaldan ee gudaha ay wax ka qabato. Mas-uuliyadda xukuumadda ay saaran tahay, maaha dad kale in la dhaliilo. Xisbiyada ma saarna, reeraha ma saarna, cuqaasha ma saarna. Shakhsiyaadkan la magacaabaya hadday meelo kale wax ka soo qaateen iyo hadday dhib wadaan, cidda laga raba inay wax ka qabato inaad waa dowladda. Wasiirkow, ninka madaxweynaha waxyaabaha kale ee aada looga sugayo xisbiyada mucaaradka iyo shacabka baa ka sugayaan waxa weeye mowqifkii iyo ballanqaadkii uu inta badan kusoo celceliyay iyo dalkan muddo kordhin ka dhici mayso inuu magaranaysa ilaa hadda ka aaminsan yahay, laleeyahay meelu joogaba la garan maayo. Qofaan meelu joogaba la garanayn baa inaa dal xukumi kara. Ilaah baan ku dharay wasiiro. Yaa mar baa la waayay oo dhowr bilood iska maqnaanaya. Iminka waad aragtaa waddankeeni muddo kordhintii xaaladeedii madaxa la iskula jiraa. Halkan dagaal beeraad baa ka dhacay shalay, wuu dhacay maanta, wuu dhacay ina muraad waad dhegeysatay. Wadadii dheereed ee Sanaag iyo Togdheer isku xiri jirtay baa amnigeedii halis ku jira. Waxaasoo dhan wasiirka kuma muuqata miya?
Inaad anigu horta niyow waad mahadsan tahay, laakiin mid baan kuu sheegayaa un, anigu laba qodob baan ka jawaabaya. War dalka inta dalka guud ahaan dalku waa ammaan. Anigu waxaan ka sheekeynaysaan dee anigu garan maayo ammaan daradan iyo dadka meesha lagu laayo garan maayo iyo dee xabaalaha dadka geysaan garan maayo. Anigu waddanku guud ahaanba 99 waa ammaan, dadkuna way socdaan. Waxa weeyaanun
Shalayta dhintay miyaad maqlan wasiirka weynaada? Nagaa lay
Inaad horta dee Maraykan ba waa lagu dhintaa.
horta ma maqashay?
Inaad Maraykan ba dee accident baa ka dhacaa adduunyada, dee accident wuu dhacaa.
Haye dadka ha ka dhintaba, yacni islaan waxaanu samaynayna ha ka dhigin dee. Horta ma maqashay in dad dhinteen oo Sanaag la isku dilay?
Horta niyow inaad shaqaaqa way dhici kartaa. Horta hadalka iga sug baan ku meel shaqaaqa way ka dhici kartaa. Shaqaaqadaasi waxa weeyaan xukuumadda u xilsaaran inay ka hortagto oo waxyaabahaas wax ka qabato. Adduunkana maynan arag meel 100% ah. Adduunyadu dee meelo badan ba wax ka dhacaan, meel walba dowladaha waaweyn baa wax ka dhacaan, shilal baa iska dhacaa, laba reer baa isku dhacaya, laba qof baa isdilaya. Ma aha international issue wax la yidhahdo ayaa iska jira oo anything you know anything happen, wax iska dhici karaa. Marka in inaguna aad aynu boonboonino waxyaabaha iska dhacaya ee misqalaa darti ku dhacaya inaan boonboonino, dee waxba laga heli maaye. Taas horta waa taas, waxba laga heli maayo taasi. Oo waxa weeyaan idinku laftigiinu markaad dib ugu aad dib wax u eegtaan, war dalkan ammaankiisu shacabku way ka qayb qaataan, waanay shaqaynayaan dadkuna. Waxa weeyaan shacab iyo dowlad bayna wada shaqeeyaa. Waxa weeyaan waa 100%. Xukuumaddu keligeed wax ma qaban karto, laakiin adiga iga hadlaya waa inaad la shaqaysaa, waayo muwaadin baa tahay, soo ma ahaa? Ammaanka cid walba u xil saaran, shacab iyo dowlad iyo shacab. Dowladda lagu sheega waa shacab. Taa horta faham nadar, taasi horta waa taa. Laakiin xukuumaddu wax ma ka gaabisay? Haa. Wax ma ka gaabin kartaa? Haa. Dhaliil way yeelan kartaa, laakiin laba islaamad baa meel isku dilay, laba qof baa meel isku dilay, dagaal baa dhacay, ka soo kacay. War waxaas caqligal maaha. Adduunyada meel walba waxbaa ka dhaca. Marka inaan ka dhigin inagu international iyo inaan ka dhigin maxay leeyihiin wax weyn oo la buunbuniyo inaan ka dhigine, aynu xukuumadda la shaqayno, ammaanka kala shaqayno, dardar gelino waxyaabahaas aynu ugu waajib, waxyaabaha waajibkeena aynu qabsanno.
Waryaareen, aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasiirka kula jooga, wasiirkow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Axmedow, wasiir, waxbaan kuu hoga tusaaleynayaa saad inaad xukunkii xukuma xaakimkii xisbul xaakimkii tihiin. Waynu wadanahay dowladdan, waynu wada dhisanay, meel fog baa laga keenay qaranka, waynu wada leenahay, ummadda waynaga wada dhexaysaa. Laakiin midaan kuu sheegaya, wax yar ma dhicin. Markaan xaqiiq isu sheegno, raggu haddaanu runtu isu sheegin wax ka xun buu isu sheegaa. Inaynu buunbuuninaa waa xaasha lilaahiya. Dad baa ku dhimanaya, qaar bay damqaysaa, waa la xanuunsanayaa, qof baa ka muraad dilaacaya.
Wax laga yaabaa afkeena inay wax ka weyni ka dhacaan, inay inta xisbul xaakimka ay ka qaybisay tiraa maya xukuumadda. Dadka dambe wax laga yaabaa mucaaradku inuu gadaal u fadhiisto yidhaha warta xukuumadda iyadii baa isku mucaarad, iyadii baan is arrinkan ka wada soconaan ogolayn, iyadii baan doonayn. Laakiin marka laguu sheego, marka difaac gasho, dee ninka kalena waa markiisa hore mucaarad bu ahaa, jaaniskiisii weeyaan, wuu ka faa'iidaysanaya. Adduunka cid jaaniskiisa ma jirto, cadaaladuna waa sidii ku jirta weeyaan. Waa inaan qofka khaldan farta lagu fiiqo hadduu xukuumadda ka shaqeeyo, shaarka dowladdana aan dadka u gashan. Taasaa dadka wada deeqda. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii diinta loo soo dhiibay, dee adeeradii buu kicinayay, uu lahaa kac hebelow, kee adigu la dagaalam Qurayshta kale intaan loo gaarin, kac adigu iyo la dagaalam. Waa maxay xukuumadaha ina soo maray? Xukuumadihii ina soo maray cidda ehel u ah ayay mashaaqo hadday dhacdo ku liicaysay, wax ka qabanaysay. Cid halkan soo fadhiisanayso social media soo fadhiisato difaac ula soo taagnayd oo lahayd may xukuumaddu waxa ayaan la taaban, waaba xukuumaddii, waaba raaskii dadka kale leeyahay hal dada arrinkaase, laakiin raaskii xukuumadda dee lama dadayo, waa laga faa'iidaysanaya. Waa inay idinka qaar idinka midi soo istaagaan halkaas soo yidhahaan may xisbul xaakimkii baan nahay, diyaar kuma nihin, oo ay dadka uga horreeyaan oo ay dhaliilaan oo ay soo istaagaan oo uu ka garaabaa oo yidhaha wixii dhacay intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, arrinkan aan hoos u dhigno, diyaar uma nihin, baaq nabadeed uu diraa. Laakiin markuu difaac isla soo taaga halkaa ninka uu yidhaha xukuumadda waa suldamundhuluq, hala ilaaliyo, cirka hadday u dushay, dhulka hadday u dushaba, cidna kula ilaalin mayso. Taa anaa kugu yidhi, warkaanaa kugu yidhi, waa biyo kama dhibcaan, wallahi anaa cidna kula ilaalinay. Waa laga faa'iidaysanayaa, cid walibana waa bahalagaleen bay noqonaysaa. Waa marka dhaliisha dhabta laysu sheego ee kalgacaylka ee ilmaadeertinimada iyo tolnimada ah iyo qarannimada la wada leeyahay. Laakiin markaad adigu dado, cid kula dadaysaa ma jirto inaad. Cid kula dadaysaa ma jirto. Waa inaad adigu kacdaa, ka hor qaadaa, tirahaa wixii meeshaa ka dhacay, dadkii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wax yar maaha. Hal qof baa dunida qaaliya, hal qof baa qaaliya, macdala waaba dhowr iyo toban qof oo wadda isku qabsaday, wax macquula maaha oo aan loo dhaqaaqin, oo aan odayaal loo dirin, oo aan baaq loo samayn, oo la yidhaahdo dadku dunida way ku wada dhintaan. Dee way wada dhimanayaan. Marka dadku waa inay dhimasho u diyaar garoobaan. Markaa de waa sida xaqiiqdu tahay. Anigu ma aqaan hadalka la dada, ma aqaan, anoo jecel hadalkayga inaan qofna ku dhiman, waana xaqiiqsay tahay. Marka aan kuu sheego waa inay xisbul xaakimku ka diyaar garoobaan oo ay baaq nabadeed ka diraan oo iyagu dadka uga horreeyaan oo yidhaha wixii halkaa ka dhacay waa waxaan absolutely la qaadan karin, oo uu ninku ninka xiga qabtaa weeyaan. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Baldajiyo janna ma joogtaa inaad wargaadhayo ma joogta adigu?
Haa, waan idin salaamayaa.
Soo dhawow.
Maxaa wadeen? Ma fahmin be.
Siyaasi. Niyow, arrinta gobolka Sanaag baynu runtii ka hadlaynay iyo xaaladda ka jirta. Dee kolley nin odaya baa tahay, meelahana inaad ka warqabtaa baan rajeynayaa. Wararku way badan yihiin, bal hal iyo laba waxaad ka war hayso.
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Weliba waxaan ka warhayaa kolley dagaalloona way ka dhaceen, in badanna hawshaasi way taagnayd. Arrinkaa weliba caminka taagan 6 bilood oo dhowdhow bay hadalhayntiisu taagnayd, dagaalkiisu taagnaayeen, dhaawac iyo dhimashaba uu keenayey. Iminkana dhaawac iyo dhimasho labada dhinac wuu keenay, haba kala badnaato. Waxaanaad moodaa dee dowladduna niyo sidii dowladihii hore laguma xisaabtamayo ee meesha wax ka dhacaan, weliba sensitifeka ah, weliba colaadda fidi karta, dee la qaboojinayey, odayaal loo dirayey, ciidan marka hore laga horraysiinayey, guddida nabadgelyada gobolku kacaysay. Miyaa aragteen guddi nabadgelyada oo kacday ee gobolka Sanaag? Guddida qaranka lagama wada hadlayo. Waa sidii dee xaggan la yidhaahdo baashii Sanaag Awdal oo kale, ee bahashu Awdal dee intii waxay socsocdeenba iyadoo qaab xun oo dahaamaya ah ku bilaabatayba, haddana dee lagama hadlin. Maalintii ay kaceen dadka iyo xusbiyada mucaaradka ah iyo dee dadku way kaceen qayla qayliyeen iyo war ka kaca haddaan dowladda kala qabaan hala kala qabto. Ayaa xukuumadda dee golaha guurtida, golaha nabadgelyada weligeed uma yeedhin, Maalintaasay xukuumaddu u yeedhay golihii guurtida oo aanay intaasoo dhan u yeedhin maalintii la wada maalintii dadkii shacabka ayaa dadkii aan xilalka hayni kaceen. Tanna waxaad moodaa dee ilaa iminka dee anigu intaan ogaa maanta saa oo subaxay malaayu tahay ama gelin hore dee waddankii maan gelin, laakiin dee kamay hadlin, horena ugamay hadlin. Ciidama lama geyn. Dee bahal kulul unbay halkaa laga eegayaa, iyadoo dhinaca kalena dee jaanis laga deegayo dadkaasi markay isku jeestaan dee cadow kale iyo dad kale iyo dana kale ay ag fadhiyaan oo ay guddigood og yihiin. Niyo hadalkaa ina Muraad baa maanta hadlaan dhegaysanayey. Sidaa uu sheegay weeye xaaladdu. Dadkaas wada ama uu sheegay oo dhan baa wada oo ganacsato leh oo xukuumad leh oo wasiirro hore leh oo ma garanaysaa hawl leh. Waddo dhul la socdo ayuunbaa meeshaas iyo degaamaysi baa kolley la isku qabtay. Markii la hor istaagayna dee in la jiirsiiyo malaha waddaduna dee meel bay mari jirtay oo waa laga soo duway oo berigii hore waddadu malaha saan dee anigu maqlay dee tabca ka bixi jirtay markay xiis tagtaabay maydhna tegi jirtay ama meel ku dhow maydh bay ku kala beeri jirtay. Tii waa laga soo duwo meel kaloo faruura beero dhul garanays. Marka nidaam soconaya maaha oo dee cidi marin karto. Kolley waa colaad xukuumaddana niyo dee laguma hadlayn karo. Marka cid kale oo qaboojisa mooyaane xukuumaddu tii qaboojinaysay maaha, tii ku jiifsanaysay had iyo jeer ama loo arkayey. Waad ogeyno xukuumadahoo dhan Daahir Yaal isagoo dee dadkiisu layn iyo jidhka in loo gala sheeganaya buu ku jiifsado dee qaqabtay xidhxidhay. Axmed Siinaayo meel degaan ahoo dadqotay oo Kalshaale dee waxaa lagu qarnoqoy saaq bay yidhaahdeen sow madaxweynihii Habar Jeclo ma ahaa, soo halkana Habar Jeclo ma qodin dhibku ka dhacay haa hadda aasa. Macnaha had iyo jeer qolada xukuumadda ah qolo kastaba waa lagu jiibsanayay. Wayna ogeyno meelo dhow dhow oo qoladan Habara Wale Ciise Muuse Burco degtay iyo qoladan kale Garxajis isku qabsadeen. Dee qoladii Ciise Muuse baa laga kaxeeyey saan maqlayay berigaaba. Had iyo jeer xukunka qolada haysa hadday qolo kale isqabsadaan dee si aan loogu arag in xukunka lagu caburin, laakiin tan waxaad mooddaa in xukunkii iyo wixii isdaba ordayaan. Askariga meeshaa jooga ee gobolka Sanaag difaacaya ee koonfurtiisa jooga 80% waa inaan Habar Jeclaa. Inankaasi baashu hadday xumaato dee cidduu yahaa buu noqonayaa. Marka dadku waxay arkaan waxaanay dad kale arkin, laakiin dadkan dad kalea wax kala arka. Waxaanu leenahay war dad kale ma dhaqayso dee xukuumaddanna karo. Marka ana waxaan umayaa hawshaa intaan ka warraya intaasay ahayd. Ninkaa ina Murad intuu sheegayna waa run. Xaaladduna waa sidaa. Dee mana sii soconayso. Waana islaamaya. Anigo waa meel lay maqlaynba dadkuba yaa joogaba.
May, waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya.
Caabi Ah.
Waa lagu maqlaya, si wacan baa lagu maqlaya.
War Ilaahay naga qaboojiyo inuu wax sokeeyo iyo colaad sokeeyo ma baahnin, baaluhu sensitive bay noqonayaan. Marka ninkii caqli leeyahiba waa garanaya wixii waxaas ay dhalayso socdaa iminka.
Meel fog bay aadaysaa, laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa inay xukuumaddu intay
Laakiin waxaa inta badan waxaa jira nin waxaa sare arka iyo ragga dee aan waxaa sareba arkin iyagu wax hoose arka. Oo imika anigu haddaan dee jilib baan hayo jifidayda wax u doono ama u fekero ama fekerkayga iyo waxaan lahaaba isugu keeno. Ninkaa kale ee aan ku maqanahayna isaguna tii qarannimada dhisayo. Marka waxaad moodaa dee reerna inuu qarannimo iyo Somalilandarnimo iyo Isaaqnimo ka shaqaynayo, reerna waxaad moodaa inuu mid kaloo gaarkiisa wato. Dee nin mana sii socon karto waanu leenahay ka daaya, ka daayo kabaha in la wada laba dhinac bay wada jeestaa qurux badan. Haddeerna anigu ma soo dhawaynayo xaalad intii kastoo laga meeraysan karo dagaal sokeeye.
Waa waxaan la odhan karaa waa halaga magaranaysa halaga gurmado, laakiin waynu aragnaa xukuumaddaasi ka gurman maysay dadkaa kale iyo odayaal iyo cid walba ha ka gurmato. Inta badanna qoladan Habar Jecel laftarkoodana waxaan moodaabaa danle iyo odayaashii dee magacaa ku hadlay ama dee halkaa isu yaqaanay inaanay dee dug. Waxaad moodaa dee reeraha kale dantooday ka hadlaan, laakiin iyagu dan guud bay ku maqan yihiin. Marka reerka Habar Jeclaa ka dhashay waxaan odhan lahaa wani odayaal kale aan samaysano, odayaal kale aan samaysano, ninkayna muraadnaan ku caanashubno, rag kale oo la midala oo dee taa guud aan shaqo ku lahayne taa hoose ee sida reeraha kale aan samaysano. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya, idin salaamaya.
Maxaad gaarhay u diiday odayaasha Habar Jeclo? Odayaasha Habar Jeclo wax laga yaabaa inay odayaasha Habar Jeclo inay iska xishoodeen baa laga yaabaa. Wuxuu yidhi ninkii daniba iimaanka way kaa qaadi baa nin baa liigu iimaan qabaa, aad buu iimaan qabaa, bas daniba iimaanka way ka qaadi. Marka dee daniba way ka qaadi doontaa, laakiin iminka intaan arkaya anigu waxaan is leeyahay dee ninka weyni wax badan buu yara xeeriyaa, wuxuu is yidhaahaa akhlaaqiyan iyo qiimiyanba war ha lagaaga horreeya hadalka oo dee nin kale ha kaaga horreeya, hataa ninku ninay kala yara kala durugsan yihiin oo ilmaadariyiinbusa hadalka ha kaaga horreeyo oo ha ku yidhaaho adiga, ha ku yidhaaho ama ha kugu ciiro ama ha iska daaye, dee aad gadaal ka xisaabtantahay. Waxaa is leeyahay inay isleeyihiin inaanay anigu ku khaldanayn baan aaminsanay inay aamusaan oo ay isyidhaaheen cidibaha kaaga horreysa, laakiin in lagula gartaana way fiicantahay 100% xagga kalena sidaas si la eg lagaaga garto, sidii shalay iminka kursiga loogu raadinayay dee cadda gudoo kale inuu meesha soo galo oo aad uga hadlo oo xaggooda ku ciiro oo iyagu ay gadaal ka yimaadaan oo deetana bahasha la gorfeeyo oo dee sidaasoo kale ku fiicneed. Laakiin markuu ninkii muddada daabkeeda hayay shib yidhaaho, dee isbadda iimaanka daribo way ka qaadi, aamusnaasaa ku aamusnaan maayo. Laakiin imanka anigu xataa al'aan waxaan arkayaa inay isleeyihiin cid kale ha idinka horreyso, wasaan anigu isleeyahay wey ra'yi ahaan.
Maya, inaad anaa kuu sheegaya, kuma maqnaba, uma qornaba inay ka hadlaan, uma qornaba. Beri ayaa waxaan arki jiray haddii anigu aan moodi jiray odayaasha kale markaan eego isbarbardhigga, waxa la isbarbardhigaa dee qolada Garxajisi awalka iyo Habar Jecladaas. Odayaasha kale Habar Awal oo dee media isugu jawaabaya, odayaasha kale Garxajiska media isugu jawaabaya, saa odhan Habar Jecla media isugu jawaabto weligeed sultaan sultaan waxay isku qabsadaan baan oolinba. Show nimankani waa local, labada qoloba localnimay isugu jawaabayaan, localnimay dantoodii ka dhexeeyeen dantoodii. Kuwani dan guud bay ka shaqaynayaan, dan gaaraba meesha ka shaqayn maayaan. Dan Habar Jeclana kuma maqla, nin qura oo dan Habar Jecla ku maqan male. Waa dan guud waxoodu. Marka dan guudna dan la isku qabsado. Waxaan xasuustaayoo aan qoray oo meel ku qoray oo dhowr jeer aan idhi, xilli waxaa jirtay xildhibaan la yidhaha Caanaboore uu soo xeer soo diyaariyey, oo kaasu wuxuu yidhi xeer ka la yidhahdo xeer 2 alif 21 loo bedelay lama anfacayo gobollada bari. Anugu Sanaag baan ka soo jeedaa buu yidhi. Ilaa ay Burco soo gaadho dowladnimada iyo xeerku ayaana annagana waraabin karta. Marka xeerkani gobollada bari oo Burco, gobolka Togdheer iyo wixii xaggaa ka xiguu caqabad ku yahay. Mishinta qaadka ah ee ka soo gasha Itoobiya ee Ceere Gaaba iyo Ceel Afweyn iyo Caynaba igu imanaysa iyo Burco, waxaa cashuurteeda iyo lagu qaataa galbeed, anna qashinka ila timaada. Aduu hawl badan buu ka hadlay. Xildhibaano badanoo koorumkii u buuxiyey baa raacay, way gudbiyeen. Laba guddi baa hadlay oo Habar Awal ah. Labadiiba waxay yidhahdeen haddii xeerkaa la taabto waxba noogama dambeeyaan, walle ka too bille ka to. Kuwii Habar Jecla way soo hadleen oo waxay yidhahdeen dagaalkii Laascaanood maalmuhu bilaabmay oo dalkii dagaal buu galay, awalna xeerkaasi waa jiray, xeerkaana hala joojiyo, wax ka hadli karana ma leh. Weliba juhdiga waxay ku bixiyeen awood inay xeerkaa la joojiyo. Xildhibaanka inay la hadlaan yidhaahaan nama qalan xoobaar iyo duco kala dooro, xeerkaana jooji. Waxa weeyaan mid guud bay markaa ka hadleen oo yidhahdeen dalkii dagaal buu ku jiraa, xeerkana weligiiba waa jiray, ama xumaado ama ha samaado, xilli kaloo nabada inoogu dhiga. Markaa nina mid qaran buu ka talinaya, kanina wuxuu yidhi qolo guddi oo qolo Ciise Muuse baa maalintii ka horreysay hadashayoo waxay yidhaahdeen qolada Habar Jeclaa dambaysay kuwa waxay yidhaahdeen wallaahi baan waddada la marayn oo Berbere laga cabayn oo waxba kama dambeeyaan waxa isku xeerkaa iyo bahalkaas. Qolada kale sidaas le Marka nina dantiisa iyo lookalnimo ay weliba jifo uga hadleen, qaarna caynkaas oo kale. Marka dadku jifooyin bay saaran yihiin. Waan aragnaa dee salaadiin guudo dee wax isku haysata, intaa hadlaysa, intaa wax isku tuuraysa oo kale reeraha ay sheegtaan, laakiin arki maysa salaadiinta guud iyo kuwa habar dee iskuba haysta talo wax kaga dhe show waa nimanaan waxba ka dhexaynba. Nimankan aan leenahay habar jeclo isma qabsadaan, media isuma jawaabaan, waa niman ku maqan mid guud bay ku maqan yihiin. Marka waxaan leenahay war mid waad arkayseen Gaboose le arrin galbeed ka dhacday Saylac, aaway Habar Jeclo, aaway fiirino, aaway dad badanoo le aaway Habar Jeclo kac. Macnaha Habar Jeclo iyo odayaasheedu waxa weeye beesha caalamka, waxa weeye bisha cas, waxaasaa loo aqoonsaday, xilkaasaa loo dhiibay, weli ismay casilin. Waxaa innaga dee odayaasheedu odayaal qaran bay noqdeen, dee odayaal qoys aan samaysano, saas aniga ilatay kusoo gabgoyna.
Gaarhayo muddaynu sugaynaa, muddaa la sugayaa, muddadaa la sugayo anigu waxaan qabaa wax walba in cagta loo dhigo iyadoo dee dadka la eegayay.
Iyo anigu mid baan kaloo ku darayaa, anigu shir baan joogay, shirarkii salaadinta waa labaanaan u kala garanay. Waxaan u malayaa suldaan shanaad inuu ahaa baan garanayaa. Salaadinta Habar Jecla markay ay badatay, suldaankii Cumarka ee Cabdiraxmaan Xuseen mid samana ah oo labadaba waan joogay oo beer lagu labadaa mid baanan garanayna. Suldaankan guud intuu ka hadlay wuxuu waryaalaheed hadal aanan berigaa fahmin oo hadda aan fahmay ayuu Suldaan Cabdilaahigaasi yidhi. Wuxuu yidhi: war anigu taladii gooyin maayo, waa badateenoo salaadiin badan baa jirta. Idinku talada reerka idinkaa ku shaqale gooyi, anigu idin go'aaminaya. Suldaankaa guud ilaa iyo maanta iyo maalintii wuxuu yidhaahdaa shira waxay isku raacaan ama u bataan buu yidhaahdaa ugu go'aamiyaa. Macnaha dee tii Habar Jeclay iyo tii kaleba marmar uu dee maaragtay yidhaahdo waryaale see wax u socdaa, sidii berigii wada Burco kale shirki yaraa ee dee beleda ahaa dacqarabishka yaabka qabee ololaha bedel ku jiray mooyaane, dee ma garanaysaa aad looga qaqabanay hadalka inuu hadlo. Marka ragga qaar baa waxay qabaan war suldaankan guud ee goyntii ka tegey ee go'aanka ku soo hadhay goynta ha soo galo. Kale waana nin weyn oo dee isaga laftirkiisu iska hadda iska cuslaaday. Marka isaguna 100%na xagga qaranku jiraa iyo qarannimada, 50%na xagga kale ee horjeclimadu jiraa, oo kuwa kale halkay 100% xaggaa u go'een. War waxaynu u baahan nahay rag dadka lookalka ah ee reeraha Somaliland ila dega, special Isaaqa ah ee wada lookalka la lookal garooba oo say lookal u yihiin lookal u noqda, oo waxaan ku idhi dee danta aan arkayn danta Somaliland, aan arkayn danta Sheekh Isxaaq, danta reer Sheekh Isxaaq ka eegaya Habar Jeclo, danta Somaliland ka eegaya, dee Somaliland wuxuu wacan tahay Habar Jeclo ku xuntay aan yeelayn. Waxaasaynu u baahannahay inaan odayaasha dadka kale saasay u dhaqmaana, aynu qaar noocaasa samaysano, kuwanna aynu idhaahno laga bilaabo iminka waxaad tihiin odayaal Somaliland, nin walba nin laga hoos sameeyo. Dee waan caynkaasaan waan soo dhaweynaya qodob noocaas, waana ololaheedana waa wadaayo meelo badan meelo badan. Waxa weeyaan qayb iminka caleemasaarkii Maxamed Muraad soo wadan ku jiraa. Caawa rag badan baan ku tashanay, qarashka de hawlihii waa wadnaa. Waxa weeyaan waa halkaasaanu dhigaynaa, nagu soo biira. De waxa weeyaan ninkii halkeeda dhigoo dhan waa taageero loo baahan yahay, waxyaaba waxbaan bedelaynaa insha Allah. Waa salaamaya, iska murqaaday.
Waxaad leedahay waan kaa tegayaaye, waxaad leedahay waxaad leedahay sanad dambe xajinaaye.
yaanan tira waan degayaa, waan degayaa, yaanan tira bixinaya si farfadhina waa salaamaya.
Waa caadi, waxaad leedahay sanad dambe aan xajinaaye oo Somaliland eegnaaye meesha ka ilaacdee hadda aan ragga iska celisay nimankii xaj ka tegey. Waan ku salaamaynaa waay, aad baan kuu salaamaya. Waa runoo dee haddii hadalku sii bato wuu taraarayaa, marka in la iska cabursanaadaa fiican inta xaaladuhu kala qaboobayaan.